Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. War nimanyow, dee arrimuhu way kala horeeyaan, laakiin dee ciidankeenii iyo saraakiishiidii waddankan, ma garanaysa, ayay u soo halgantay dee ciidamada qaranka ku jira, iyaga laftigooda baanay dadweynaha la reeyahayn. Maxay qaban karaan? Maxaynu gaarsiin karnaa? Ilaa waddankan hay-adaha dawliga iyagaa is ilaaliya, waad ogtihiin oo hay-addii, ma garanaysaa, guurtida iyo tii, ma garanaysaa, wakiilada, labadiiba gacantaa lagu dhigo, rag kale la samaystay. Ciidamadu ma waxay difaacaan xuduudaha? Miyaanay waddanka amnigiisa u dhaarsanayn?
Siciidow, Muudgal fogaan arag laguma maqlayo ku hada.
Maye, anigu waxaan odhan lahaa ciidamadii dalkan u dhaartay ee, ma garanaysayey, Somaliland maxay qabanayaan? Marmarka qaarkood waa xaaraan inaad amar qaadatid markaad aragtid waddankaagu siduu ku socdo iyo sida lagu wado iyo in, ma garanaysayey, dadkaagii lagu adeegsanayo. Inan ka yara isdaawanaya, miyaanay saraakiilka waaweynoo waayo aragaa jirtaa? Iyaga laftigooda maxay qabanayaan? Maynay isweydiin lahayn inaynu iyaga laftigooda canaanano? Waa ka baxay.
Siciid, Ibraahim ma soo galaysaa mise Siciid? Haddaanay labadood soo galaynin, waxaa ku xiga Geelle, dabadeedna Xogogaal baa ku xiga. Soo baxa Geeljire.
Geeljire dheh.
Geeljire.
Waan salaamaya dhammaantiin. Ibraahim mu maxay uu ku jiraa waan filayaa iyo Rersi, labadaa nin baan doonayna bal arrin aan su-aalna iyo wixii meesha dee ka socda ah. Arrintan magacaabista ninkan Fariid wasiirka ahaan jiray, dee xaaladiisa waynu wada ogeyno, wax walba dee ma qarsoona maca wixii dee uu duubay maalintii uu ka tegey meesha. Dee nin badheeray buu ahaayo adeerkii u tegey. Hadda waa tan loo magacaabay. Marka saddex fariimood ayuunbuu dirayaa Ciro. Mid waa raaligelinoo wuxuu dirayaa ninkii ina Geellow leeya, waxaan iga ku magacaabay ninkaas oo dekadii dee halkaas. Midna wuxuu u dirayaa Imaaraadka oo uu doonayaa inuu dee u sheego in meeshii laga wareejinayo, weli kumuu dhawaaqine, inkastoo xamxam hoosena jirto oo isfahan waa DP World iyo nimanka dowladda haystaana ay jirto oo Imaaraadku ay fahmi laayihiin dowladdan imika oo iyadana la sheegayo, inkastoon aanay soo shaac bixin, taasina way jirtaa, iyo Etoobiya. Saddexdaa fariimood uu dirayo Imaaraadka waynu naqaanaayo, maaliyad badan baa kaga jirta, investment buu ku sameeyey meesha, waad ogtihiinoo dee lacag badan baa kaga jirta, hadday madaarka tahay, haddii ay saldhiggii tahay, haddii ay tahay dekedda. Madmadowna wuu soo kala dhex galayoo way arkayaan inuu ninkani u xaglinayo Jabuuti iyo Muqdisho. Nimanka Imaaraadkuna hawshoodu niman ay dhib yar tahay ma aha totally. Adduunna meesha wuu ka galay, raggii ay ka soo cadhoodeenna waa kan dee doonaya inuu dekadiiba ku wareejinaya, maanta ku wareejiyey. Imaaraadku, Ibraahimow amba Rersii, inkastoo magacaaga adiga garanayn, miyay aqbali doonaan in Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu ay sidaa ku shaqeeyaan? Waad arkaysaanoo Suudaan waxaa ka socda, waad arkaysaan. Dowladdii Suudaan waa taa layidhi waa argagixiso ee qoladay taageerayeen ay dhulkii intii badnayd ay qabsadeen ilaa shalay. Yaman waad ogtihiinoo caawa amba habeen baa lagu dhawaaqayaa koonfur inay ka go'do Yaman oo ay ka go'do. Ujeeddada markaa ay lahaayeen waxa weeyaan inay Somalilandna la ictiraafo, koonfurta Yamanna la ictiraafo, dabadeedna Baabal Madkiisa gacantooda ku soo galo Maraykanka iyo dee nimanka reer galbeedka ee Imaaraadka iyo Carabta wada socotaa. Arrintaasi Imaaraadku, Ibraahimow, ma ka gabangaabsan karaa haddii sidan uu u wado ay run tahay iyo isafgaran waagaasi uu sii socdo? Waan ka baxay, soo qabso.
Nomaada, qof kale soo qabo, waan ka yar baxaya oo soo noqonaya, walaal.
Haye, bal Xogogaalo ku soco.
Ibraahim baa su-aasha la weydiiyey, hadduu ka jawaabayo horta, haddii kale waa
Jawaabaya horta.
Baan weydiiyey su-aasha inuu ka
Yaabaa xaaladda dalkeenu marayo iyo labada qofee wada hadla iyo laba qofoo.
Habeenkii faqayntaba way ogyihin oo iyaga naga xogaalsan, mukhaabaraad bay leeyihin waaweyn, wax badan bay ogyihin oo inaan ogeynba. Marka ilama aha Imaaraadku meeshii malaayinka doolar u gashaday ee ay Jabuuti isku haysteen in Qatar iyo Jabuuti laga soo dhaweysto, isaga wixiisii khatar la geliyo ma aqbali doono. Waa hubaaltaasi daadma maad aqbasheen, tusaalooyin waad soo qaadatayba. Marka de wixiina waa bilow oo waa la arkaayo. Inaga qudheenna dee inagoo ogeen Ciro iyo dowladdu iyo xisbigiisu waxay samaynayeen 12-kaa biloodna sugaynay, wax dambo maanta lagu sugaa ma jirto. Kol haddii intii yaradaynu haysanay ee DP World noo samaysan uu khamaar gelinayo oo khatar geliyey, haddii Alla kuu roon yahay kii la dagaalamayeyna uu isu dhiibay in Cumar Geelle Gadar oo dhibaatada Somaliland ka shaqeynaysa uu isu dhiibay, saaxiibadii Somaliland uu iskareeyey, inaa maxay day Garaad Kulmiye gudoomiye guurtii inoo yahay maanta. Yacni wax lagu sii eegtaa meesha ma jiro. Imaaraadka iyo Maraykanbana waa ogyihiin wixii de meesha ka soconaya oo way la socdaan. Iminka dalkii yaraydee uu Fahad Yaasin lacagta ka soo qaadi jiray sheegaya iminka shirar baa ka socda. Nimankii afka duubnaa la doonaya in loogu dhiibo, loogu gacan geliyo maxay day Soomaaliya. Somaliland arrinteedu haddii Alla kugu roon yahay waa gaar baa lagu yidhi. Ayagu waxaabay taagan yihin maca Somaliland baan ku daraynaa, ayaan u dhiibaynaa nimanka afka duubanaya ayay taagan yihinba. Oo waxay ka arkeen dee dad liitay arkeen oo wuxuu noo dhiibalo oo waxba aan eegeyn, dad liitay arkeen oo gacanta hoorsanaya oo yaa la waxsiiyelo daasad sita. Marka dadku markuu qofku baahan yahay uu leeyahay waxii dhiiba, dee in wax walba laga seexan karayana dee way caddahay. Marka haddaan su-aashaadii kusoo dhawaado, dee jawaabta waynu filaynaa oo kolley kama xoogla oo wax ogaal baan aaminsanahay. Laakiin inaynu kuwa wax ka sugna maaha ee inagu dalkii baynu leenahay. Laxjecla inaga haysa, laxjecla inaga haysa waxa weeyaan. Markaa inaynu dee aynaan ku daawan weeyaan. Muhiimka waxa weeyaan inaynu xil iska saarno. Xisbiya ma hayno, waanu aragnaa, waanu sheegaynaa. Xildhibaano ma hayno. Shacabki waa dowladda. Shacabkii weliba waxaan leeyahay inta qurbaha joogta hal yir garayso. Waxaynu daawanaynay qurba joog inala mida oo qeyrkeena inay dalka duminayeen oo iyagoo duminaya qaaraan bixinayeen oo ay jabhada samaynayeen. Innaga teennu maanta waa xalaal, waa badbaado qaran. Mid kursi iyo qof samaynaya iyo qof difaacaysa maaha, waa mid qaranka Somaliland oon qabiil ahayn. Hadduu ninkii dalka ugu sarreeyey dalkii duminayo, in laga qabto xaq baa lagu leeyahay maanta in laga qabto. Kol hadduu dhegaysan waayey dadkii, uu ixtiraami waayey, uu dastuurkii dhigay, uu shuruucdii dhigay, oo dembiba aanu jirin, oo inadeerkii 5 sano ku xukunaa oo dembiile ah, uu gaadhigii inagu wado, oo basaaskii Jabuuti gobolkii xasaasigaha loo dhiibayo, oo hantideennii maxay uu gacan gelinayo, wax laaliya waxaynu ku dhaqaaqnaaba maanta xaq baynu leenahay. Marka jawaabta kusoo dhawaado, dee jawaabta waynu ka sugaynaa. Nimankii hantida waddankan gashaday waa ogyihin dee wixii soconaya baan filaya.
Ibraahimow, waa lahaa Qadar, Khadar Qadar buu joogaa. Ma kula tahay Khadartan laga dhammaan waayo? Leanna Imaaraadku iyagu noocaa maaha. Dowladda Qadar waxay ku caanbaxday inay qabiilada iyo dadka dodgy things sameeya ay u kala gooshto, lacag kala siiso. Salladan la sitee Qadar lacagta lagaga soo baryayo, la doonayo in sida Somaliland marba loogu rusheeyo, iyadoo dowladdan waxay isleedahay lacagtana dadka ku rushaynaysid ayaa dadka wada aamusiinaysa. Laakiin guess what? Iyagoo lacag la bixinaya marba ha tageenoo in kale ha soo qaadano, 3 milyan ha keeneen, ma dadkii imika fidha bay taagan yihiin. 100 lacagood hadday rusheeyaan, iminka lacag bay u doonayaan Awdal iyo nimankan, ninkan Kulmiye la leeyahay, maxaa la leeyahay, ninkan Garaad Kusheega iyo dadkaasay lacag uu doonay Qadar. Markuu keeno lacagtaas, iminka damiirkii dad joojinayso. Marka waxaan u malaynayaa inaynu joogno waqtigii qof kasta uu kici lahaa, uu odhan lahaa dee inta yaray noo harsan aynu seef karayno, waayo dowladdani wax rajo ay kama soo socoto. Ma kula tahay sidaa?
Dadku way la tahay oo dadka lacagta la siinaya xilligii la siinaya iyagu ay ka qiyaas qaadanayaan imka ay Dadku moodayaan dee inay wada iibsan karayaan waa xilligii doorashada. Marka qofkii doorasho iyo olole marka lagu jiro iyo marka dalkii dee la iibinaya ee cadow gacanta loo gelinaya waa kala laba. Dadku dee saa umay dhiman, lacagta intay ka qaataan ayay la dagaalami doonaan weliba sidaan qabo. Masallahanay fadhiyaan kuwa lacagta loo diraya ee liirgaraynaya gobolkana waa u dhasheen. Waa dadka la doonaya inay ka faa'iidaystaan cadhadii dadkii reer Somaliland ee colka geliyey ee dee vacuumkii ka dhacay halkaa in laga faa'iidaysto ayaa la rabaa. Jabuuta ka faa'iidaysanaysa, Muqdisho ka faa'iidaysanaysa, Cagjar baa ka faa'iidaysanaya, balaayo baasoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa, shaydaan oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Lacagahaasi waa kuwa imika la gelinayo meesha la yidhahdo Awdal iyo Sanad oo kolba si loogu dhigayo. Waxaana dowladaha ballaangaraynaya maha wax ciyaara oo laga shaqeeyo laiska odhanayo Turki iyo Soomaaliya, Jabuuti, haddii Alla kuu ron yahay saa lainooga dhex gelin, iyadoo dagaalka galbeedna barina kaga socdo, haddana galbeedka waa laisku tijaabiyey badan, waa loo taag waayey. Waxaa loogu taag waayey dee dowladdii hore daacad ahayd, tanna iyadaabaa kaaleen la dumiye leh. Markaa ilmadeerayaal, maanta sheeko way dhaaftay, inoo sameeya WhatsApp gruubyada.
Soo afjaraa la rabaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa un caawa dee jabhadaha baxaya iyo dhaqaale sidii loo diyaarin lahaa iyo jabhadaha sidii halkii ugu dambeysay baashu taagan tahay. Marka muhiimiyaddu waxay tahay jabhadaha un baan anigu fariin u diray. Waxaan leeyahay jabhadaha, ilma adeeraya, ha noqonina kuwo laba laba kun loo qaybiyo oo intay magaca iyo sumcaddana waddanka ka dilaan, reerkoogana sumcadda ka dila, oo berri toole inta afar oday oo reerkoogaa laga soo horjeediyo ama qaar kale la dagaalamaan oo lacag loo soo siiyo ama lacag loogu soo dhiibo, berrina iska xerooda. Ha noqonina, dadka la tashada. Oo waxa weeye haddii jabhad la sameynayo, jabhad abaabulan oo loo dhan yahay fikirkeega iyo habkay u dagaalgelayso. Anigu maba jeclayn jabhadda la shaacinayo oo dhakataa ka duwan baanu hayn, laakiinse hadday iska baxeen oo dee iska yaacayaan uun iyagoo talaba ku bixin, dee kaga dhabeeyaan leen hoo odayga idiin yimaadana waxa weeye xabad dhafoorka ka saara, dadkiinina wuu idiin garab taagan yahay. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Xalay baan lahayn waa baryaba waa inoo naxdinu. Tii ugu weyneydba maanta ay dhacday, Cabdiqani laynoo soo magacaabay oo la yidhi dekadda soo baabi'i. Marka inay baxaanba ma ahayn, inay xabadu fooda ka saaraan bay ahayd intay soo dhoweeyaan. Bahashu waxay ahayd cid inaga xoog badani dee ma jirta, dalkeennii baa laynagu haystaa iyo dunyadeennii, inay baf un kaga siiyaan bay ahayd.
Haddii loo dilayna dee mujaahid loo dilunbuu noqon lahaa la qabto. Haddii la difaaco da is abaabulo, rag is abaabulana dilaanna, dee sharaf iyo karaamo ay noqon lahayd nin dalkiisa difaacay. Laakiin jabhadaha iminka weli hadda baxaya micno buuran iyo tala kumay bixin. Laakiin waxaan loo baahan yahay haddii ayna maqlayaan inay tala ku baxaan, ay dadka tale la wadaagaan, aanay soo laaban inta baxdayna, inta dambana ay dadkooga iyo waxgaradkooga iyo aqoon-yahankooga iyo mustambeedkooga iyo kuwa dhaqaalaha la daba joogi doona intaba ay tale la wadaagaan oo tala wuxuu hadduunu tala ku bixin meel ma gaadho. Oo nidaamkii loo dagaalamayay laysla qaadan, oo habkii dhaqaalaha loo siinayay laysla qaadan, oo haddiiba laysla boodo uunoo la idhaahdo jabhad baa reer hebel ka baxday oo haddana berrina lasoo xiray. Qaar iminka baxay dee waxaba la sheegay dowladda abaabushay baa lalahaa, qaar kalena way iska baxeen, kuwa hore way iska baxeen oo waxa weeye inan yar baa ku guuray oo intay reer sumcadda ka dileen bay haddana qoriqorigii ilaa yaalayna ka soo xereeyey. Marka muhiimiyaddu waxay tahay dee waan dagaalamaynaa, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Dagaalkana waan garanaynaa sida loo dagaalamayo, kaasaa inoogu dhowdhow. Ku kale oo maanta lagu kala faa'iidayo oo arrin ka sokaysa aanu ma arkayo. Haye, 20 qof oo reer Somaliland oo Somaliland jecel oo dhinac u wada jeedo WhatsApp group ku jirana arki maysid. Saddex baa dhinaca kuu weecinaya, saddex ayaa arrin kale ka dhex wata. Marka muhiimiyaddu waxa weeye dee dadku ha isdiyaariyaan, ilma adeerayaalo, dalkooga ha xoreeyaan, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Jabhaduhuna dadka ha la soo xidhiidhaan, intii baxdayna dadka tale ha la soo wadaagto, aad ku adkaysato. Inta kale ka daba bixi doontaana tale iyo qorshe lagu dagaalamo ummadda ha lala wadaago, ha lala soo xidhiidhaan. Dee waan dagaal baan u diyaargaro nagu dhaco. Dee waxa weeye baaqigaa inoo hadhay wax weyn dhici maayo. Aqoonsigii yaraanba waxoogay dib u Turkiya maanta albaabada nagu garaacay, wax kaloo dhacayaa ma jiro. Cid laga awood badana ma jirto, waa laga badheeray bahasha. Ma jiro. Qorshe badheeraynaa. Inta ugu weyn inaga yeedho sumcadeenni way dhimatay, dalkiina xabadaha ka bilaabmay. Waxa weeye waxaa laga diyaariyey reportationa laga diyaariyey, bariya galbeed bay ka dhacday. Intaba waxaa abaabulay xukuumadda meesha joogta, kolay mucaarid ahayd iyo kolay xil haysaba. Waa adiga
In lay tuurayn baan
odayaal aan weligood waxba dhimin oo gafin oo aan ogaa maalintii Gabilay ka soo baxeen ay Trump sawiradiisa soo qaateen, erayaday ku hadlayeen iyo Cabdiraxmaan siday u dhiiri gelinayeen. Isaguna shir baanu qabsanaa markay yidhahdaan dhul iyo cir baa lagu xidhay askartii qaranka ayaa lagu xidhay Xawaadle. Maantana odayaal buu soo shiriyo, markaasuu lahaa saxeexa in sabayste la xidho. Wax alla wuxuu geystay aanay jirin. Ila qof hadduu wuxuun geystu qaldamo, hala xidhaa baan odhan lahaayo. Maalintii ninka kale la xidhay dee anigu waaban taageersanaayo. Qofku hadduu dee waxaanu taytalkiisa hayn ama shaqadiisa hayn uu dhex galo oo uu hanjabay raggii golaha dhexe ku jiray xisbiga Kulmiye. Anigu dad badan baa halkan igula dagaalamayay habeenkii oo de qofka qaladkiisa dee waxa weeye runtaa loo sheegaa qofka qaldan, laakiin nimaan weligii qalad gelin in waaran loo soo gooyo oo kolba oday loo soo shiriyo. Dee maantana way soo afjarantay bayna adeer oo idinkaa arkaya. Dee Cabdiqani kol haddii halkaa la keenay, dee anuu ma malaynaya malaha in la aqbalayo aayar isagoo lugeynaya dekedaa tegaye. Waxay inoo hadhay iyagaaba idiin caddeeyeyba waxaan aad sugaysiina dadkan. Dad baa imika qaar baa su-aal weydiinaya Ibraahim oo lahaa hadday sidaas sidaa noqotay saa waxay noqotaa maba jirtaba.
Waaba laga badheedhayba, markhaatiga ayaa furay, iyagunbaa furaya.
Waa bareedh.
Cid kaloo furaysaa ma jirto.
Xogogaalo, waa bareedh, waa ku tiiqtiiqsi, waa laydinku diganayaa na daawada, taasaanu samayn karnaa weeyaan, iyaga banaanka iskeenay. U baahnaa.
Kiish lacaga ayaa la daba wadaayo. Waxa weeye dowlada cadowgeena soo direen, way ishubaan, waxa weeye dhiibaya. Marka waxa weeye waa laga badheero, reer Somaliland baa la ogaaday. Markaa fadhiga ha laga kacan leena, jabhadahanina haynala soo xidhiidhaan. Dadkan qurbaha jooga dee dad isku tiirsan weli haddaanu ma arkayo miidiyaha oo joogo. Qaar baa iminka qabyaalad saaran oo qolalkaa iminkaan soo eegay, weli waxaa dhacaya dee reerreer baa lagu dhegsan yahay. Marka waxa weeye waxaad yeeshaan, haddii aad wax kale tale iskugu imo weydaan, bal dhaqaalahan iskugu yimaado oo dhaqaalaha u diyaariya dadka waddankooga xoreynaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Anuu aad baan idiin salaamaya.
Igu lahaa hadal baa ii dhiman, soo dhammaystiro. Waxaa kuu dhina horena waad u hadashay, bal soo dhammaystiro.
Waayo walaal, normal in waxaa dee ii dhinaa un waxaan micnaha su-aalihii hore kuley dee isku wada mowqif un baa noo wixii hal su-aalo un bay noqotay, ma garanaysaa? Laakiin imika marka aynu sidan u hadlanay ee maxay ahaydey ama jabhadda baxda ha noqdo ama dee waxaan imika aan waxaan u arkaa un waxaan qorshaysnayn, ma garanaysaayo, cidda noqonaysa iyo sida loo maxay ahaydey loo noqonayo. Laakiin imika marka ay baxdo jabhad ama reer Berbera ama maxay ahayday reer Hargeysa, dee noqonayaanoo cid laga daba diraya. Marka waxa qurux badan in wax habaysan la sameeyo oo si dee aan sidan ahayn ee si deecado weliba Ibraahim iyo maxay ahayday dee ragga ay waaweyne ay dhisaan oo dee wax system la ah. Laakiin ta yaree imika maxay ahayday cadiifadda u kacday ama waa la laynuunoo dee markaaba iyadana beegsun baa la samayn ama dee sidii kale markii unbaa la samayn, ma ogtahay? Marka aan waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaan wax inaga go'an oo maxay ahayday system leh oo qaab ay u shaqaysa leh oo meel ay
Badan oo waxaan arkay qolol badan oo arrimaha lagaga hadlayo, waana arrimaha ugu badana imika habeenadan ugu dambeysay laga hadlayay dalka see loo badbaadiyaa. Dad baa dee fikirro badan la kala yimid oo aynu deegaamada ka bilowna, kuwa laga bilaabo meelaha istiraatiijiga ah ee dhaqaaluhu ka soo baxayo. Horta ha laga bilaabo nimankan, ha la curyaamiyo dhaqaale ahaan. Laakiin badankoodu waxay isku raacsanaayeen in la
Telefonka Cabdiraxmaan.
Taas marka ka imaado
Moriso, waar Moriso.
Fiican wasiirka arrimaha gudaha in loo soo magacaabo halkaas.
Iya.
Taa marka ka imaado horta, maxaa yeelay markaa saddexdaa qole ay kabaalan ka kala yimaadeen. Dadkan TikTok ka qayliye tiim maaweelaan u bixiyena, cid xukuumadda ku xidhan iyo cid xukuumadda shaqa isku leeyahay midna kama jiro. Meeshan ay ka
Adba Saudiga ku xidhan xukuumadda maxay ugu xidhnaan waayeen?
Iska ogaa waxaasi. Marka taa ka imaado, tiim maaweelana ismaaweelinaya weli.
Islaanta Islaanta malxiisada Sheekh Isxaaq way ku xidhan tahay.
Inaga daayo, inaga daayo, anu cid ma magacaabe.
Way la hadashaa, telefoon baa u dirtaa.
Anu cid ma magacaabe, tiim maaweelana meelahaasay iska maaweelaynayaan. Marka anigu hal midun baan anigu hoosta ka xariiqaya. Cabdiraxmaan mu ogeyn iyo waa futuud iyo waa sidan iyo waxaas waa iska dacaayad raqiisa. Xeerkan isagaa markii horena joojiyey, markii dambena isagaa fasaxay. Sababta ku fasaxayna wax kale ma ahee, dee waa kii ugaasku idiin sheegay inaad hadalkiisa iyo dhegeysay. Ugaaska Ciise soo ku idiin sheegayba, wuxuu yidhi Ismaaciil baana dhexdhexaadiyey buu yidhi.
Ismaaciil baana dhexdhexaadiyey. Wararku waxay sheegayaan weliba Cabdiraxmaan inuu socdaal qarsoodiye uu ku tegay Jabuuti oon la shaacin. Marka kolley Ismaaciil baa soo dhexdhexaadiyey, Ismaaciil baa soo dhexdhexaadiyey, kabacdina saas ay sheekadu
Warkamama dhammaadaa la yidhi Jabuuti.
Ha, marka anigu aniga halkan ka sheego, waxaan ku yidhi caawa hadduu Cabdiraxmaan saddex sameeyo, saddex ha sameeyo, ha ku dhiirado.
Ma tegin maxaa la Cabdiraxmaan ma tegin, waxaa tegin ninka gudoomiyaha ninka sugin adeer suginayo gudoomiyaha ciidam sirdoonka iyo ninka madaxtooyada waa kuwa sawiradooda halkaa wada yaalla.
Inaan isagaa tego socdaal qarsoodiyu ku tegay naga Dee caabiyo nala murmiyo noo Inaan ruuxii tegey uu tegey.
Caabi Modis miyaad ka fiicanta horta? Maxaad uga qaadaa dadka kale? Waad ka sugtahay, war iska celi nimankan.
Marka anigo anigu waan necabay hadalka iga kala yaacaba marka la iga soo dhex galo.
Balay beel gobana caabiya waa taa caawa kugu riday.
Ha, marka anigu waxaan sheegayaa un aan leeyahay Cabdiraxmaan saddex ha ku dhiirado, dowladda Qatar ha inaga eriyo, waxay noo soo wado ma laha, halkeeda milyan nina ha iskala noqotay tiri abaaraan ku bixinayaa. Saddexdeeda milyan ay tiri waxbaan ku sansamaynayaa, kalena ha iskala noqoto. 4 milyan uma baahnin, 5 milyanna uma baahnin. China inoo yimi oo Muuse Biixi u yimi oo wuxuu ku yidhi heshiiska Taiwan ka noqo buu yidhi, Somalilandna waxaan kaaga dhigaynaa buu yidhi, Shanghai oo kalaan ka dhigaynaa buu yidhi, biriishyaysa saaran, wadooyin, dhaqaalahaagoon hawada marino. Marka waxaa lagu yidhi warniyo anagu gobonimadeeda kuma doorsanayno shilimaan. Markaa Qadar afarteeda milyan ama shanteeda milyan ay sidato iyo Qadarba Cabdiraxmaan inuu isla eriyaa fiican. Odaygan caloosha weyne yidhi ka ugu dambeeyaa noqonaya aqoonsade, marna Xasan Gurguurta u yeedhanaya, marna jabhadaha inagu soo hubaynaya. Inaguna horta waa inay soo imika soo jabhada kamuu bilaabin halkaa, inaguna waa inaynu mucaaradkoodii oo dhan
Waar isagii bayba ku bilaabantay sawtan la yidhi jabhada lagu bilaabay.
Ikaadi, inaguna waa inaynu mucaaradka u yeedhnaa. Odaygan Cabdiraxmaan ee Canada ka qayliyo saldhig meeshan ka siinaan idhahnaa ciidan halkan ku tababaro.
Warkaas waa munaafiq kaa haynoo keeno.
Aynu canfartii u yeedhno oo wax kastoo Ismaaciil kasoo horjeeda u yeedhno oo xidhiidhka loo jaro Ismaaciil, oo taasna waa inu ku dhaqaaqaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaanu Cabdiraxmaan ka warwareegin casuumaadan u taale dalka Maraykanka, inaanu ka warwareegin. Markaa saddexdaa qodob baa ictiraafkeennii hortaagan. Dowladdanina diyaaru ma aha. Maraykanna wuxuu leeya yaa waxila qabsanaya, yaa ictiraafkii u diyaara. Marka
Hadduu isagu tagi waayo waxaanu diraynaa Muuse Bixi.
Marka
Bixi baynu tagaynaa ila madaxweynaha labaad weeye. Isagaynu diraynaa.
Marka muxuu ahaa Jaamaca Gaabuushna e-visu inagu sharciyey inaad ariikaadi dee.
Waa Mucaaradkaa tegi karaa.
Waa banoo noo kaadi dee, e-visu jaamacna nagu sharciyeeyo, mashruucii buu qayb soo qaatay. Dee 35 sannadood baynu jirnaayo, inay meelaha ka qaylqayliyaan mooyaane, hadday waxay naga qaadi karayaan Soomaaliya dekeda Berberay joojin lahaayeen. Ay dowladda Imaaraadka waa kuwii lug iyo gacanba u taagay, waa kuwii intay subaxii uu Mustafa Qodax uu ka hadlay uu yidhi waar balu yara kaadiye, waar balu kaadiye, waxaan waxba kama samayn kartaan.
War Morisow, su-aal ma ku weydiiyaa, Morisow?
Ay lahaayeen. Markaa been yaan laynoo sheegine, e-visana xukuumaddan iyo Gaabuush baa wadataa.
Moris.
Muxuu ahaa sheeg ictiraafkeenii inoo socdayna qoladani way ka meeraysanaysaa. Casuumadan Cabdiraxmaan u taalana ha taga dalka Maraykanka. Labadaa dowladoodaan sheegay, kaa caloosha weyn iyo dowladda Qatarna ha la eriyo. Qatar maalintayna soo dhex gashay bayba dhibaatadu inagu bilaabmatayba, ma garatay? Qatar waaba mixnad socota. Marka anu waxaan leeyahay
Waar Morisow, su-aal dee, Moris.
Isugu waan kaaga baxaya su-aasha waad i weydiinay. Anu waxaan kusoo gebagabeynayaa su-aalaha, wixii su-aal qaban wuu i weydiin doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo runtu hadalka aan kaba dhibcaana, Cabdiraxmaan markanuu leeyahay iyo ay dadkani ka leeyihin muu ogeyniyo muu sidan samaynayo, waa markaanu doonayno inaan qiil u samayno. Waxaan isagaa ogaa.
Maxaan ku garan.
Isagaa maxaa ahayday waxaan marna haa marna maya, isagay kasoo fuqdaa, isagaa go-aanka ugu dambeeya leh, isagay wax waliba kasoo baxaan. Marka dadka meelahan kale maxaa dee maxaa ahayday Cabdiraxmaanna qiil bay iskaga samaynayaan isagay, laakiin qiilka u samaynaya isagay bahdilayaan, ay leeyihiin waxba ma kala ogo.
Laakiin Morisow, hadeer waxaad nagu lahaydeen dagaalkaa muu ogeyn isagu ee waxa dagaalkaa hogaaminayay, dagaalkii lagu laayay dhalinyaradii reer Awdal, reer Buurame, waxaa hogaaminayay Khadar. Isaguna waabu yaabayba oo maantuu soo hambaabiro oo yidhi bisinka maxaa dhacay, military baa meesha galay.
Miyuu riyoonaya?
Marka Taasi ma
Dee waxaas adiga horta kaalay. Iimaan, iimaane, iimaan.
Taasi ma runba?
Iimaane, Iimaane.
Ila adiga le Dad baa been ka sheegaye hee.
Iimaane, ada caqligaaga ma gelaysaa? Adigaaga halkaa iska jooga cidlada ayaa oge.
Dee siday u galaysaa caqliga? Waa jabalkaa la wareegaysaane doonaysaana odayga qiil lagu samaysaane.
Qiil looma samayn karayo, qiil looma samayn karayo.
Qiilka odayga dee Shalayna waa adiga lahaa waan la hadlaya, bal maxaad kala kulantay? Ma wuxuu ku yidhi wasiirka waxaan kuu magacaabayaa miyaa odaygan booliska halkiisa dheer?
Qiil looma samayn
Naamoris telefonka odaygu kama qabtee.
Xalay waad maqlaysa Siduu Liibaan uga maslaxay lahaa odayga ka dhin.
Wuu ka qabtay oo isagaa sheegay xalay.
Waanu la hadalle ka dhintaa hayey.
Liibaan oo 900 daawanaysa xalay ka sheegayay meeshiisa uu yidhi Liibaano waan la hadlo wallaahi, weliba dhaar buu maray.
Maxaa
Mee waan wada hadalay, laakiin sidaan ku wada hadalay aniga telefoonka iminka beryahan dee gaabush baa la maraa, lama qabtee, laakiin meel kale aan u maro, markaa meeshii kale ayaan saasaan ku wada hadalay.
Markaasuu kugu yidhi miyaa waan hurday.
La yidhi gaaguushku 2 sana buu odaygu ka yaryahay.
Hadda berigii hore Berigii hore waanu heli jirnay, iminka gaabush baa ku maran, nin gaabush la yidhaahdo, ma garatay?
Waxaa isleeyahay gaabushka waa lagu dambaabayaa ciro isagaa.
May, walaahi laguma dambaabaye.
Isagaa fajiyada meesha ka walaaqaya.
Anu horta Waxaan ani mid kalena waan idiin sheegayaa ee yarka gabood horta dadkan qolalkan TikToka maaragtay, mararka qaar qofbaa soo fuulaya. Anu waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu idiin soo fuulo uu war idiin wado, dhegeysta. Maalin iyagoo liibaankaas iyo bahalkii qaylinayaan oo maxaa ahaydey, muxuu ahaa, ii sheeg, qolkan caaqilkay saarnaayeen gaboosahaasi. Marka anu waxaan kasoo dhegeystay yaraan saaxiibnayoo maxaa ahaydey Cabdiraxmaan Gaabuush, muxuu ahaa, ay wax isku yihiin oo Muse Cabdallah oo weliba dee meeshiisa laftiisa hoosaa. Marka group WhatsApp ay leeyihiin buu i dhegeysiiyey. Marka yarkana groupka niman bay jiidheen, halkaasaa loogu tashaday, waarankiisii waa loo jaray, booliskaa loo diray. Marka Gaboose in lasoo qabtaa la doonayay. Markaas arrinkaa la dhegeysiiyey, waa qolkan soo fuulay. Waxaan ku yidhi, niyo Gaboosow, qolkan iskaga deg, maxaa eeday in lagu xidhana 24-ka saacadood soo socda gudahoodna waa lagu xidhaya. Waa lay tuuray.
Oo maxaa lagu maagay loo xidhay Gaboose horta?
Gaboose dee nin bay isqabsadeen.
Gaboose maxaa lagu xidhay horta?
Ee Liibaan buu la hadlay, Liibaan buu
Gaboose dee Musaacad Liiba.
Liibaan buu qol kala la hadlay, qol kala hadlay, Liibaan baa lagu xidhay.
Qol maaha, qol maaha. Gaboose waxaa lagu xidhay.
Ila Liiban qolku doonuu qabsanaya, dadka looma xidhayo.
May Liibaan maa Liibaan maa
Liiban.
Maya, qolka Gaboosaa lahaa, Gaboosa qolkiisuu Liibaan ka hadlayayo, deedna odaygaa dee lagu yara tufay, moogtahay.
Liibaan. Ah, maqol markaa way tuureen. Anna waxaan ku yidhi 24-ka saacadood soo socda gudahood Gaboose waa lagu qabanaya. Intaanay 6 saacadood kasoo noqonin baaba ninkii waa la xidhay.
Ma la soo daayay horta?
Hargeysuu joogay, sidii u xidhan yahay.
5 sanaa lagu xukumay be, waa la xidhay.
Oo horta cayda lagu haystaa maxay tahay ee uu yidhi?
Cajaladaa la hoos dhigay, dee nimanbaa raacayoo isaguna iska mirqaasinayo.
Horta ma runbaa horta Ma runbaa islaantu caay, gabadhu caay baa layidhi, ma runbaa?
Wax kastuu caayay, wax kaste.
Marka ma aad ba u dhiiqaystaa?
Aad moobil bay hoos dhigeen dee, moobil bay hoos dhigeen.
Sugayna Gaboose waxaa lagu haystaa maalintuu Garadag jooga lahaa halkii Dhubahantaa laga qaaday weeye halkani, intaasaa lagu qabsaday. Maxaa Dhubahantaa u maagta?
Oo
Taamaha caabiyo. Marka hada su-aashiina waad weydiin doontaan. Markaan waxaa kusoo gebagabeynaya, dadkan Cabdiraxmaan ceebeynayana ha ceebeynina. Cabdiraxmaan go-aan kasta isagaa qaata, hadduu qadhaadh yahay, hadduu u maqaan yahay, hadduu qadhaadh yahayba. Marka dee kolley isagunbaa dee dalkii xukuma. Waxaan kale dadkani ka sheekaynayaanay leeyihin Khadar baa sidan iyo waa markaanu doonayno odayga inaanu qiilow samayno niyo, ma garat runta annaga idiin sheegin.
Waa caawa waa lala soo hadlay Moriso, xoogaagii si yaraa baa loo soo tuuro caawa, laakiin 2 wiig ka bacdi marka xoogaagii lasoo diri waayo, bal markaana afka le meesha dee
anu mana anu
Caawa ma isagaa u doodayaba? Caawa uma doodayabe.
Oo miyaan u doodayaa?
Noono, caawa u doodayaa, soo kan le odayga ha ceebaynina.
Dee maya, waxa ceebanina wuxuu leeyahay ma garan, wuxuu leeyahay calashaan ha odhanina isagu muu waxaan samaynin, dad kale how isagaa wuxu dhimaysaan buu leeyahay, dee isagaa sameeyey kiisaskan oo galay buu leeyahay.
Dee ha ani taasaan ka hadlaya. Oo saaka Miyaad ogeyn islaan yar sida ii cayday malin Islaan yare Cabdiraxmaan isxigaan.
Waxaan weydiinayaa.
Horta inaad anaga doo yartuu baraacday.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Lama qaadi karo intii rag soo tusiyey.
Sug sug, su-aal baan ku Su-aal baan weydiinayaa Maurice.
Ka dhacday meesha.
Waxa weeye inaadeen odaygu markuu wax aqriyayo ee doonayo inuu hadlo, warqadan yar uu sitaa waa maxay?
Iska warrama haddii aad waraaqdu iska warrama.
Warqadiina waa nagii kale, warqad dambe kuma arkaysaa, warqadii waan kala hadalay.
Dhimashan buu qabaa ilowshiiya dhimashan.
War heedhe, caawa sawniga arkay isagoo qol keligii.
May warqadaas warqadaasi iska yara jambal bay ahayd oo niman baa usoo dhiibay.
Isagoo
Marka warqadaas waan kala hadalo, warqad dambe waxba laguma soo qoray. Odaygu sida Muuse iyo sidii Daahir Riyaaliyuu soo istaagaya, halkaasuu khudbadiisa ka jeedinaya, ma garat?
Ma la hubaa?
Warqadaa waanu joojinay.
Ma la hubaa, Morisow?
Warqadaa waanu joojinay haddiina laga qaato.
Caawa Facebook ay soo dhigeen Morisow isagoo qol xidhay oo wasiiradii kala baandhaynaya oo yidhi waxa weeyaan dib dambe cidi iila talin mayso dadkani.
Dee Waa aya baa lagu sameeyey waxaas Khadar
Hog bay igu rideen. Marka waxa weeyaan waa inaan anigu go-aan kaa qaato oo aan cid nafle dalka usoo doorto. Qoladii war Cibraana qoladii war Cibraana.
Horta ma ogtay?
Caawa farxaddii Iimaaney farxaddii lalahaa dabaaldega dabaal suga suga farxaddiina lagu lahaa aqoonsi baa yimi waa la dabaaldegaya meeday caawa
Horta ma ogtay? Horta ma ogtay inaan anigu keenay kelmadan gundada huudheerkee la wada sitay ilaa caaqiladii imika ay sitaan.
Waa shimbirayow heese Shimbirayow heese weeyaane.
la dabaaldegaya sugaya. Shimbiro heesa maxaa la yidhahdaa? Adna waxaa kugu nacay marka aqoonsi lasoo qado waad xanaaqdaa, qoladii baad la shaqaysa, odayadii la sheegaya magaca lahaa, bilaahi bilaahi waad xanaaqdaa, odayadaada fayeenka u ahayd.
Iimaan waa ictisaamka waaweyne, miyaad ogeyn?
Aqyal baa doonaysa inaanu idinku sheekayn inaan ma qaadana.
Maasha Allah, Iimaan inay xubin ka tahay horta ictisaam miyaydaan ogeyn?
Ilaahay caqliga iyo anaguma waxaanu nahay bilaa caqli baan
Anagay urur aan ku wada jirne.
Bilaa caqli bayna moodeen annaga. Shimbirayow heesa halka soo fadhiista kaalaya hortayda.
Iimaane Iimaan waa xubin ka mida ururka ictisaam niyow, sidaas u ogaada.
Ma degma qofka, ma degma qofka mise waa degmadii kale?
Ma tan halkan qoslaysa?
War waa mee degmadii ma waa degmo kale ya.
Waa degmada waa degmo huwane. Waa degmo huwane tani. Waa qoladii Saxaristi iyo bahayada.
Liibaan dee waa anigii la hadlay caawa, ma ogtay?
Aniga waa kii qolkiisii soo dilaacsaday galabta wuu soo qaban waayey.
Bismillah, waa kii soo qabtay wallaahi, waa anigii hadlay wallaahi, uu soo dilaacsaday qolkii kun baa daawanayay.
Wallaahi wuu karbaashayay adigii arkay odayga waa ninkaas waa shaydaan la kordhow. No, ninkaasuu isku doonto cir iska maareyn waay.
Ilaa iminkaa loo yeedhayaa, ilaa caddi soomuu soo dilaacin.
Iminkaa loo yeedhayaa soo ma aha?
2 wiig kadib waad arki doontaa Liibaanoo loo yeedhay.
Haddaa la siinaya miyaa loo shubaya xoolihii?
Allah may may Liibaan qalbigii baa jaba, wuxuu yidhi haddii maalka adduun la isiiyo tegi maayo.
Na waa hadal, waa hadal. Ninkani dan buu leeyahay. Alla dadkani waa iska masaakin. Na ninku dan buu leeyahay, danihiisu bislaysanaya.
Meeshan dan baa la isku bislaystaa niyow.
Waa loo yeedhaya isaga iyo qaar kale oo badan. Naasa weyne weeye kaan cidina waxba ka dhegaysanin.
Kaa maxaad ugu bixisay?
Weyne cidina u yeeri maysa naasa weyne waxaa looga yeedha.
Iska dhaafa. Ninkaa iska dhaafa ninka.
Isaga iyo ilweyn iyo iyaga cidi waxba ku fali mayso. Ftaawro shili cunto cidi kama taqaan laakiin
Horta TikTokta kala cidiba ma taqaanee, tan iyadu waala.
Taasna iyaga waa iska barakaysan, kuwaas way iska barakaysan iyaga waa iska heblo bililiqe.
Ya.
Laakiin ninkan Liibaan waad arki doontaa haddii uu loo magacaabi waayo weliba halka Khadar Dhukur waydun arki doontaa barta Khadar.
Meel looma magacaabaya, meel looma magacaabaya, si kale ugu yeedhayaan.
Isaga loo magacaabay inta Khadar loo magacaabayo.
Haddaanay u magacaabeyn muxuu ku falayaa hadda? Waar ninkan wuxuu rabaa inuu madaxtooyada ka agdhawaado. Berigii hore ayaa madaxtooyada loo diiday inuu galo moogta. Awuu xanaaqa.
Liibaan way ku Liibaan Hadda
Awuu xanaaqa.
Liibaan wuxuu dhegeysanaya wuxuu dhegeysanaya ninkaas.
haa Liibaan Liibaan way
Hadduu dhegeysanaya Liibaan, anigu runta miyaan ka gabadaa? Waan ku cadaynaya macal halka hadduu soo koray.
Ma Liibaan wallaahi waa inay wax u dhiibaan weeya, inkastoo aanu aaminayn ba imika dee.
Ha xil buu rabaaye, maaha wax loo dhiibay ee adduun iyo waxaa ninkani maaha. Ninkan ma adduun la-aan baa haysa. Waxaan kugu yidhi waa
Ee wuxuu rabaa isagu inuu inuu beesha Wuxuu doonayaa isagu inuu dee howlahaas beeshiiyo wixii uu qaabilo.
Isagu ka warameen qoladii Jabuuti Ciisihii ma soo duulayaan? Ciisihii ka waran, Ciisihii ma soo duulayaan?
Ciise ma soo duulaye. Ciise ka dhamow naaya, ka dhamow Ciise. Ciise ma soo duulaye.
Wuu joogay.
Waxa Ciise dagaal ma jiro.
Ciise ha laga fogaado, Ciise ha laga fogaado. Ciise
Oo maanta salalaagii baaba sitay qorige.
Ciise bin Axmed ha laga fogaado, ayaan horu qaatay.
Salalaagii.
Wallaahi qolooyinkii way isku urursanayaan.
Nadaarme labada lugood iskaga dhuftaaba.
Way isku
Waar Morisow, way iska dhammaanaysaa sheekadaas.
Sanadkii wuxuu dhammaaday barnaamijka sanadka, mataqaanaa sanadka xukuumadda, barnaamijka bal wax ku darso. Anigu anigii caawa halkan ka sheegeen.
Maxaad tidhi?
War heedhe, horta ninkii Samafale berigii uu Daaroodka raacay meelaha ka qaylinayay, ma xukuumaddii Muuse unbuu ka cadhaysnaa ilaa iminka saasuu, mise lacag baa la siiyey iminka saasuu xukuumaddii u daafacayayo?
Anigu waxaan idhi sanadku wuxuu dhammaaday.
Haa, so iyagu may iyagaa diray wixii dhulka ka qaylinay oo dhan iyagaa dirsaday qoladan.
I have to buy the cow.
Imika imaanay maaragtay ninkii saas u duulinayaa.
Sawkii markiiba sawkii yidhi hala intaana jira.
Wuxuu samaysanayaa May wuxuu samaysanayaa inuu wadankii taga moogtay.
Muudka gal, indhadeeq, indhadeeqay muudka gal. Indhadeeq muudka geliya isma ogi.
Inuu wadankii tagu doonaya.
Oo muxuu wadankii War heedhe.
Iimaane, maxaad ku darsanaysaa sanadka? Anu anigii sheegee.
Dhegayso Liibaanow, waxaan leeyahay war heedhe, Morso hadalka daba ka baxo. Anigu waan ka shakiyey ninka berigii waa tuu Soomaaliya ahaa kii horta isaga indho kii indhaan isaga lasoo celin. Indho isagu xalay oo dhan wuxuu caayay Samaroontiyo intuu qol Dhulbahantaa dhex fadhiistay meegusi.
Walaalkaasi waa ay keenay alle adduunka ninkaa ninka xun Ilaahay ifka uma soo
Horta imaanay Samaroontiibu caayay xalay, ma aragtay siduu wuxuu
Oo ma wax kaluu ka shaqeeyaa? Isku dirkuu ka shaqeeyaa, sida loo burburiya, sida loo baabuu ka shaqeeyaa.
Ninkan ma Soomaaliya lacag siisa horta?
Haa, lacag baa lagu bixiyaa, waa la iibsaday walaal. Aqal buu dhex fadhiyaa, miyaan arag? Kama baxee ka hore iyo ka dambe kursi buu ku fadhiyaa, miyaad arag?
Anigaa layga toddoba caruuruu dhalay baa layidhi, toddoba caruuruu soo dayacay.
Horta kama baxo
Waxa la firijeerkana qabruu ka buuxsaday.
Anaa aqaana dee. Ninka ay weydiiye.
Maba ka baxaba. Maad nooga keentay warkiisa, waa la hayaaye.
Ninkan dee
War waxna ma taqaanid xaguu ku nool horta, dalkee buu joogaa?
Dee soo ka Netherland buu ku nool yahay.
Holland buu jooga, Holland.
Annagu dee aqoontiisa kale waxba nagama gelin iyo personalkiisa oo qofka personalkiisa.
Mebeersidaalkiisa maa horta ninkaasi
Eg maya, eg anigu imika waxaan arkay
xaafadiisa maaragtay, xaafadiisa albaabka marka
Hi Morso dadka hadalka ugama baxday, that's problem. Annaga ka hadlaynay noo yardaa balimka intaa yar. Eg ninkaasi, eg horta labadii nin ee berigii aada u fogaaday isaga iyo Samafale ay ahaayeen. Samafale dee anu waxaan si xukuumaddana dirato maalintii xukuumaddan saa loo doortay isagu waa yuu qaatay calankii Somaliland. Haddii iminka Somaliland qof horta Habar Awale hadduu xukuumadda ka hadlo, markaasuu intuu laba xiniyood la soo baxo halkaa reerka Habar Awale soo fadhiistaayo kax iyo ka wuu ka dhigayo horta sabaysta iyobuu usoo fadhiistaa, nimanku usoo fadhiisto salaadiinta oo haddii bedikeedahay Suldaan Xasan iyo kuwaana wuu wataa.
Hargeysa siduu ugu noolaanaya marka?
Marka wuu wataa xukuumadda. Aan waxaan si xukuumadda isaga berigii diratay, inkasta oo dee si qaldan oo istaad raacisa oo dee ilaa Laascaanood waa tuu tegey, maaragtay calankuu dhundhunka jiray, balaaye ferawiley u diri jireen, giiman buu la qaaday, dee wax qaldan buu si qaldan oo istaad oo waalan oo iimaan la dee u shaqayn jiray ninkii. Anu waxaan si malaa wuu soo ducaysto, wuxuu tegey xaramka oo miyuu soo xajiyey mise wuu soo cimraysta? Ninkii Somalilaannimadiina Ilaahay wuu ku soo celiyey iimaankii iyo wixii iyo hadda saas u duuli jiray. Midda kale intuu Isaaqana wuxuu ka dhigi jiray afxumada cayda reerkoodu kasoo bilaabi jiray.
Inan gumeed waxaan ahayn ma odhan jirin, inan gumeed.
Haa, cayda gurigoodu intuu kasoo bilaabo taxadow fooq buu Isaaq qaba, intuu hadda raaskiisa kasoo bilaabo ayuu taxadow fooq uga bixi jiray oo ninkaas
Oranay, dadkani waaba garaac Yaasiin, inkastoo la yidhi hooyadii iyadoo garaacatay baa gaari laga soo rogaan maqli jiray.
Alla habar naga dadinaade waa laynaga duubayaa.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, gabadh wadaadada baa dhashay.
Ha, annagu ma naqaano wax dhale bilaaya dhashayna jinka ma naqaano.
Waxaa dabina xalaal ba waxaas.
Haa.
Calaa kulli xaal iminka kii Liiban muu soo noqonin.
Walaa kule Aabihii baan aqaano, wuxuu iibin jiray rasaasta iyo qoryaha Burco.
Calaa kulli xaal anigu inankii waxaan uun arkay, annagu eeg personalkiisa waxba ka sheegmay, dadka personalkooda waxba lagama sheego. Ilaa hadda imka Samaroontiiba halkaasoo Samaroontiibu saa caaya ugu dhiiqaysanayaa waxa uu ku samaynaya intuu qolalkii Daaroodka tago.
Isagoo iska dhigaya nin Habar Jeclaa, dee wuxuu idhahdaa nin Habar Jeclaa baanahay, haddaan anagu Habar Jeclanahay, haddaanu Isaaqnahay. Eeg, waa qoladan ma aragtay, qoladan dee reer Saxara State, qoladaasa isaga ku shubata moogtay shidaalka, qoladaasna waad ogtay dee inay isku dirka ka shaqeeyaan Somaliland oo dee isleeyihin
Waa run.
Kaasi hal diyaarad baa loo diraa, taas intaasu ku caytimaa.
wax Isaga hal diyaarad baa loo diraa, dabeetana caawaba wuxuu isku dirayaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaaliya waa mid.
Anigu Haddaan Holand joogi lahaa, walle oo bilo talla ninkaa waa soo musaafirin lahaa. Dadka Holand jooga waxaan keeni lahaa.
Anigu calaa kulli xaal ninkaa Soomaaliya diratay na ninkan Soomaaliya diratay.
Waa maxay? Beelgubaay ninkan de waa iska bahalkiye, muxuu ahaa, waa nin iska xanuunsanoo meel iskaga xidhane, maxaa laga eryanaya?
Maya, dad baa moodaya dee odhan doona waa reer baa sidaana yidhi, dad baa odhan doona noocaas oo midhan oo dee meelo fadhfadhiya isaga.
Eg anigu eg waxaan diiday eg anigu eg waxaan diiday.
Waa nin iska waa nin nolosha ka dhac noloshuu ka dhacsan yahay, nolosha holanba lama haystaba.
War waxba kama dhacsana, sow kanaan midhka qabin, maxaad u leedahay dowlad ka dhacsan yahay?
Wallahi noloshuu ka dhacsan yahay, holanba lama haysto.
Igool mar ka dhacsan.
Nolol kama dhacee, meesha wuu shaqaystaa ninka, lacag buu Soomaaliya ka qaataa.
Meesha wuu shaqaystaa.
Soomaaliya isku dirka Somaliland waa dadkii ku maalgelisay weeyaan ninkan.
Dee way maalgeliyaana, laakiin waa qof
Waa la maalgeliya.
Waa dhuni qaati.
iska wareersan dee, qof qarankiisii kasoo horjeestaanu, qof nolosha ka dhacay baan u arkay.
In adeer maaha ee dadka nolosha ka dhacay, dadka gidaarada taagan baa leedahay. Waa nin shaqaysanaya, Soomaaliya lacag siisa. Anu waan aqaana qofka lacagta la siiyo.
Marka qofkaasoo kale, qofka ma waxaad oran kartaa been xalaal buu ku dhasha? Ilaah bay inaga og.
Hadda imiga eeg, habeen maalin dhexdaas qaar baa
Me anigu imka samaroontaa uu kicinayo ee dee meegaga u qaadanayo ee qolalka daaroodka tegaya, waxaasaan diiday. Xitaa hadday maaragtay qolalkooda joogaan nimankan dee daaroodka.
Walaal Samaroon waxaa ma dhegaysata dee? Samaroon miyay dhegaysataa Dhulbahante xaalkiisa? Ay sheega bay ku tidhaahdaaye, afkay ka wada candhuufaysay, ma Yaasiniin ay dhegaysanaysa.
Samaroon waxaa ma dhegeysan. Kiliibkan la wareejinay maad aragay meesha kusoo duubeenay Dhulbahantiyo dhan leeyihiin, maxaad naga wareerinayseen haddaydaan Samaroona waxba iska celin.
Oo horta heedhe.
Daawatay iyagoo kaare isku soo sawiray, daxalaystay daxalaystay, iyo rag daca sita oo hadaad aragtaad ka naxayso oo calankoodii sita, calankii sita, waana diseen.
Aniga ayaantan banka qiyaamaan aada uga hadla, ayaan TikTokana kusoo duubaa kiliiba moogtay banka qiyaame.
Banka qiyaamada waa iska miskiina, wax laga hadla, waxaan lagaga hadla war waxaan
Banka qiyaame.
Dhagdhago wuu buuxaa, waxaan kusoo qabtay.
Mid garaca baa u bixiyo reer Burco oo masiibo ah.
Ya.
Ku reer Burco baa u bixiyo.
Haa, waxaan kaloo
Horta eeg Yaasiinkan maaragtay, maasha Allah, Yaasiinkan
War Moriso, banka qiyaame waxaan garan waayey, reerkuma waxay garan waayeen laba toilet meesha ka dhista.
muxuu ahaa?
Waa maxay toiletyadii temporary-ga?
Islaan Yaxyaabaa dul fadhiday, waan u qoslay, waan qoslay.
Marka jeeyo guryaha la dhisaya maaragtay ay dadku ay temporary
Hade laba jiingadood oo laba qolaa la sameeyaa, midna dumarka midna ragga. Waa maxay bot toiletkii bay meesha soo dhigteen?
Islaan qayaadaa dhigato waa $2 weeyaan, $2.
Laa xawla, masaasay dowlad rabaan inay gobol ku noqdaan? Waaba liitaane.
Waa
Dadka toilet taagan
Oo heedhe, waxaan maga
Islaan qayaadaa dhigato.
toilet taagan kari waaye.
Wallaahi waa dhab.
Habareera mid baa u soo qoray maalintii hoosta ugu soo qoray, war waxayaa u soo sawiray macaabahood ku yaal buu yidhi. Islaantaas halkaasay fadhiday buu yidhi, waa runteeda, doolar bay iga qaadatay kula.
Caagaa la dhigay moogti, kuraas caagaa la dhigay moogti.
Islaanta baaldi bay meesha dhigtay markaa, mise meesha suuli bay ka qoday?
Maaragtay ay iimaanay markan wadooyinka la dhisayo ama waxaas shaqaaluhu suuliyada yaryar temporary-ga isticmaalaan.
Ah, Bot toilet baa la yidhaha, waa bot toilet.
Markaasay ka qoday.
Kaasay
Siday eegsiday u gashaa markaa ha dhowto, waxaan halkay ku shubtaa?
De waa la qaadayaa.
God baa la dul saaraa layidhi, god weyn baa qodan, way aasaysaa baa Aa, markaasay guuraysaa baa layidhi, markay jimicsato xaggana u guuraysaa xagga kale.
Dee god bay dul saartay tolo.
Islaantu waa reer Daahir.
Waa $2 islaan qayaadaa
Ruuse waalan wuxuu ku leeyahay islaantu waa reer Daahir. Islaanta reer Daahir ma maxaa geeye banqiyaame?
Waxay yidhahdeen islaamta islaan habar jeclaanu qabno markii la islaan.
Wallaahi bahayada faraha laga qabo wallaahi.
Magacii uu caabiyu bixiy horta maxay Caawa naakirada buu yidhi, naakirada.
Daar qurux badan bay maanta soo sawireen. War maanta daar qurux badan bay soo sawireen, daar aad u qurux badan, qurux badan bay soo sawireen. Waxay ku soo qoreen airport Laascaanood bay ku soo qoreen. Markaa waxay yidhahdeen shirkadda hiblaayaa dhisaysa, dhiseen aad u qurux badan bay soo dhigeen. Markaa shirkadda hiblaayaa January dhisaysa.
Iimaane, dhisaymkan waxay ka soo qaateen guri bay soo sawireen dhisaynada caalamka.
Waan arkay, ha, waan arkay. Markaasay yidhahdeen shirkad hiblaa dhisaysa la wareegtay.
Aade oo caawa maasha Allah carruurteedii baa lagu socda, waxba ka celin maysa.
Wallaahi bahayada waa khatar cadi niyo faraha laga qaado laandheerayaasha.
Wallaahi banka qiyaame caadi maa wallahi.
Ayaan dhow baad arkaysaa.
Caawa qolooyinkii wax ka mateli jiray baa waxay yidhaahdeen Firdhiye waxay iyo kii abwaankii wuxuu ku leeyahay Firdhiye, meeshii ninkii Xasan Sheekh waa igu daadiyey, baaldi madhan baan sitaa, ninkan abwaankaasoo maaha ha iska taga xaafadiisa.
Iyagoo iskala bixiyey.
Yeah.
Allahu akbar kabiir. Aniyo qoladaasi qoladaa iska daaya.
Waxay soo qoreen waa maasha Allah qofka baaldiga ilaalinaysa meesha.
Maasha Allah bay ku bilaabeen.
Iminkaan hor fadhiya. Iminkaan hor fadhiya, yelkadooda waxay doonaan sameeyeen. Iminkaan hor fadhiya ilaalinaya. Siiya bal inamada hadalka siiya haddaba.
Hadla hadla.
Caawa warkuba waa yaryahay. Morisow, adigu haddii balkaad horta Morisow, haddii Cabdiraxmaan loo diray reerkii adba, Morisow waad ka warhaysaa. Nimanka loo diray waa kuwa ma kuwa aynu naqaano, siyaasiyiintaynu naqaanay, ma inaan waran caddeeya kuwa loo diray iyo Iyo ii garo ina Sulub iya Maurisow, bal warra nimanka loo diray waa kuwa suldaanka ayaa ka Dee Cabdiraxmaan waa taliyey, reerkii baa loo diray.
Reerkiya.
Waxaa la yidhi dee Cabdiraxmaan waxaan inaga nadaamaya.
Meeda reer kalena umay tegine, waxaa laygu yidhi dhowr suldaan baa u tegey, moogtay?
Haya.
Dhowr suldaanun baa u tegayoo alla uu la kulmo dee.
Marka waa kuwa masalaadiinta ula kulmo?
Wallaahi imika dee magacyadoodii halkan kuma wadahayo, laakiin waxaa
Dee macadagudayaashii iyo kuwii haama kuwii haadaanta ka tuuri jiray baa mise waa kuwo kale?
May, dhowr suldaan baa u tegey oo marka arrintan golaha xukuumadday kala hadlayay iyo caaqilkiina wuu tegaa laygu yidhi.
Ina madar iyo kii Caaqilku waa kee? Ma
Caaqil Jaambiir.
Oo kuwaas mina kala quusan.
Bisinka kaasi muxuu qabanayaa?
May kala quusane.
Kuwaas waa huwan. Kuwaas waa huwan. Haya.
May, marka koley maxaa ii sheeg, dee koley waxaa lagala hadlayo inuu xukuumad adag soo dhisto un, wax kale maaha.
Marka ma diyaariye baa layidhi waxa uu soo dhisayo imka, ma kala se tashan doona ganacsato dambe ama kuwan cimaamadaha qaatee surwaalka lugaha u gaabsada iyo ina Cumar Gel?
Waxa hadduu kala tashado dee isagaa mar kale beerta isgelinaya.
Haya. Mar labaad.
Go'aanka Markii hore eeg, waxaan xisbigan 100 qolaa soo saartay soo maaha, dabada ku wadatay wixii oo dhan baa xal loo sameynayay.
Ma u malaynaysaa mashruucii laydinku soo qaatay dadka dee ila xusbigoo lasoo maalgashaday inuu sanadkaa ay kaga dhamaatay dadkii maalgashaday oo dadkii maaragtay dee shaqaalaha la qaatay ay sidaa
Ictisaam baa xal. Dee dadkii maal gashaday dee waxba way qaban waayeen, ma garat?
Haya.
Marka dee dalkii inuu baabi'iyo in maxaa dalka la badbaadiyo, labadaa mid bay noqonaysaa.
Waan garta. Wasiirada intaad ka warhayso wasiirada imisay qaadanaysaa hadda seeftani la tegaysa?
Marka dalka la bad Walaasi wasiiro badan dee ayaa kolley sida la sheegayo, xitaa waxaa la yidhi
Annagu wasiirada hal wasiir baanu ka wadanay.
xitaa waxaan maqlayay Xitaa waxaan maqlayay in maxaaday golaha wasiirada dumar kale lagu soo biirinayo, hablo kale, ma garat?
Haye.
Oo dumar oo dumarland
Talo ma igu daraan? Haye, talo ma igu daraan?
Waa noogu daraan beelagube.
Wasiirka socialka laydinka dhigayaa beelgu.
Beelgo wax bil horteed dhacay bay keeni lahayd meesha.
Niyo wasiiradaasaanu codsanaynaa in lanoo magacaabo anagu hadda.
Odayga wareer odayga wareer
Anigu mid arrimaha dabadda mooye marra wasiir kale.
Odayga wareerisay ku ridi lahayd Beelaguba.
Taarimaha dibadda maxaad ka qaban karaysaa? Miyaad haleeli karaysaa? Shaqaale kalaa tahay oo ubad haysteen amaya waxaanu doonaynaa in lagu magacaabo wasiirka warfaafinta.
Mee wasiirka socialka loo magacaabaya iyo baraha bulshada.
Wasiirka warfaafinta, wasiirka warfaafinta.
Hay, bal ii kaadsha, Morris baan wareysanaya. Morrisow, imise wasiir bay qaadanaysaa? Wasiirka social media waa adiga Morrisow, ila waa adiga beri hore noo sheegay.
Ani wasiir ma yihiin.
Iminka idinkoo su-aal ma idin weydiiyaa? Miyay idinla tahay in Gaabuush iyo Khadar la bedelayo? Miyay idinla tahay?
Bal Morris baynu weydiinaynaa.
Aniga nefa efa car ha la bedelo. Intuu qudhax jiray hadday jiraan wuu la dhamaysanayaan xukuumadda labadaas. Car ha la bedelo.
Morrisow, ma la bedelayaa?
Horta dee Gaabuush waa la taliye saro maxaa yidhi wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir ma aha, laakiin xilal kale oo qarsoon oo fara badan oo dee baawar kaloo iska haystaa, moogtay?
Waan garta. IBO muud galinaadeer.
Kan kale
BISO.
Khadarna waa wasiirka madaxtooyada, waa wasiirka wasiirada. Laba mid unbuu samayn karaa: inuu wasaarad kale u bedelo iyo inuu halkiisa u daayo. Labadaa mid unbuu Khadar samayn.
Laakiin
Waanay la talin odaygan, ha iska bedelin.
Khadar ma eriyayo anigu sidan qabo.
Waayo Khadar dhibaatada ugu badanba Khadar baa geysta dadku, Khadar baa
Waan ogahay, haddana walaahi ma eriyayo.
Miyar ha ku sheekayna.
Ma eriyayo Khadar. Inuu wasaarad kale u bedelaa laga yaabaa uu meeshan ka kaxeeyo.
Wasaarad kale ha geeyo Wasaarad kale.
Inuu meeshan ka kaxeeyaa laga yaabaa. Wasaaradda arrimaha muxuu ahaa maaliyaddana in laga yaabaa in galbeedka la geeyo.
Gudabirsi baa la siinayaa bay lahaayeen iyaga iyo allahoodii.
Haa, wasaaradda arrimaha dibaddana bariga la geeyo.
Odaygii magaca lahaa ii sheega Xamar ka yimi, odaygaasaa la sheegayay.
Wasaaradda arrimaha gudahana lagu soo celiyo qolooyinkii hayn jiray.
Ismaaciil Sabatan mu arrimaha dibadda siiyo.
Ma waxaa lagu soo celinayaa Arabkii?
Ma wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu soo celinayaa Sacad Muuse.
Haa, sax, oo imika hoose ku haysta.
Ciise Muuse haya iminka.
Aa, Habar Awal baa la kala qaadaya miya?
Waan gartay. Miyay qaadanaysaa isaga wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ka dibaddaba?
Sirdoonka.
Wasaarado badan baa dubushaandhayn lagu sameynaya.
Soo aakhira Inooga xidho.
Wax ma kaga tegay? Wax meesha ma lagaga tegayaa baad u malaynaysa?
Sirdoonkaa laga dhigaya Khadar.
Koley duulista in la bedelay u badan tahay. Muxuu arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, inantan in qorsheynta in wasaaradda qorsheynta inantaa wasaaradda Qorsheynta waa la deynayaa bay u badan.
Xukuumaddan ma taqaanaan qofka ay doonayaan qofka ay doonayaan inay bedelaan faji bay u samaysaa faji.
Siyaasad bay la ciyaaraan.
Qofka ay doonayaan inay bedelaan iminka ayaantii dhaweyd inankan arrimaha gudaha duulistii hawada waa tii xabadii la riday, fajidaasaa loo ciyaaray moogta. Qofka ay doonayaan inay bedelaan faji bay u maleegaan. Idinkoon fajiba samaynin miyaan qofka la bedeli karin?
Alla maanta haddaad ogta inta lagu dhigay meeshii magaca lahayd ii sheeg.
Makay Taliyee la bedelaad sheegaysaa?
Maya, dee qofka xukuumaddan sideedaba qofkay doonaysa inay bedesho.
Alaka arrimaha gudaha horta naga eriya, alakaa naga eriya iyo Khadar, labada haddii la eriyo meesha dhogdheer dhimata.
Arrimaha dibadda dhede, arrimaha gudaha odhane dibadda.
Anigu inankan arrimaha gudaha ceebba uma arko.
Wani arrimihii dibadda meel buu wasiirka arrimaha dibadda meel buuba ku fiican yahay dee.
Arrimaha guduhu
Maya, arrimaha dibadday sheegaysaa, way halmaantay arrimaha dibadda.
Walahi Wasiirka arrimaha dibadda meel buu ku fiican yahay, jegadiisii ma haya, jegadiisaa loo magacaabo.
Otolo ma wuxuu ku fiican yahay markaa jagada ma wuxuu ku
Wallaahi wuxuu ku fiican yahay
ciyaaraha, ma ciyaaruhu ku fiican yahay?
Meel kale ku fiican yahay. Miyaad arag maanta wasiirka qura Boorama tegay sida loo soo dhaweeyey?
Isaga?
Haa.
Walle.
Wallaahi ninkan wuxuu ku fiican yahay wasaaradda arrimaha gudaha in loo dhiibo ku fiican yahay.
Hadduu xaggaa u jeesto, halkaa hadduu jeestana. Halkaa hadduu jeestana homecarekiisa waaba ka
Laa xawla, laa xawla,
Wuxuu ka tarayaa.
cidloobay.
Walaa xawla, Walaa xawla, walaa xawla baan anigu odhi, walaa
Homecarekiisa waaba cidloobay.
Hadda waa wasaaradda ugu hawsha badan tahay arrimaha guduhu, waa ta ugu hawsha
xawla. Ha jay qaado haddaad rabto, balukaadi jay wada sheekaysiga kama hele, bal jay yara siiya jay.
Meel ku fiican. Meejayna siiyo, waan siinaynaa. Marka horta wallaahi isagaa tegey maanta, intaas waan soo dhameeyay wasaarad Boorama isagaa tego.
Dhameeyey hadal Waxaa arrinka caabi weli
Odayaashina way soo dhaweeyeen, magaaladiina caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey.
Maxaa ti jayow caabihe?
Yaa la soo dhaweeyey baa tiri, Morisow?
Wasiirka arrimaha dibadda dee.
Magaaladiisii buu tagay soo dhaweeye magaaladiisii.
Aadan baa la soo dhaweeyey, Aadan Xayraan baa la soo dhaweeyey.
Wasiirka arrimaha dibadda Boorama tegey dee, salaadiintiina way soo dhaweeyeen, dadkiina caleemo qoyan bay kusoo wada dhaweeyeen, ma garatay? Bara saabkii cusbaaye la magacaabayna siday ugu faraxsan yihiin malayn maysid. Halkaas meeshaas waa la asiibay.
Reer Awdal baa kala magacaaba.
Waa weliba waa qoladii mucaaradka ayada Jibriil Yooniska ee qaylinaysay beryahan oo dhan.
Waaga hala siiyo kuwa.
Ee lahaa xilna lama siinin.
Okay.
Markaa beljeys.
Maya, hadalku caabi uu sheegayey ee uu lahaa waa runtii, waayo ninka la yidhaha Maxamed Jaamac ee ah taliyaha ciidanka ilaalada Ismaaciil Cudur Geelle iyo ka haysto sirdoonka Ismaaciil Cudur Geelle, labadaa weeyaan labada fariintii loo soo dhiibo ee madaxtooyada yimaado. Caabi marka hadalka uu sheegaya waa dhab, hadalka anigu waan xaqiijinayaa, waa nimanka Ismaaciil Cudur Geelle meesha yimaada ee warka keeno weeyaan. Arrinka dee sanad baa hadda u dhammaaday. Haddii wax cusub uu Ciro la imanayo oo fashilka uu dowladdiisu dhex fadhido, dee waynu u fadhinaa. Laakiin dee dadkoo dhan hadda waxaa la sugayaa isla xisaabtan waxa ka dhacay Awdal, waxa ka dhacay isla xisaabtan baa la rabaa iyo wixii hore ee khalad la sameeyey. Waayo ma dhici karta in la yidhaha guddi baa loo saaray, kaarbadka hoostiisa ha la geliyo, ha mataqaan la jiifiyaa bannaan ha laga dhigo, ma shaqaynayso. Marka dowladdu sharcigana ha hirgeliso, waana loo fadhiyaa, waa la sugayaa wuxuu qabto. Marka arrinkaa haddii la leeyahay reerkaa u tegeyna ama ganacsataa u tagtay, waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa weeyaan dee Ciray wax walba madaxa u saaran yihiin.
Laakiin jay hadda in badan baa laynagu lahaa reer baa u tegay.
Markaa soo dhawaada.
Aan munan Ciro, anigu waxaan maqlay Ciro qofka markaa u taga haye buu ku odhanaya, laakiin halkii arrintii kama qaadayo. Dadku saasay hadiyo gooraale yidhaahdaan. Arrintaasi ma jirta talo?
Aniguba sidaasaan aaminsanahay inaan waxba dhegaysanayn, waxbana uu ka qaadin dadka markuu dhegaysto, waayo waa karti xumadiisa weeyaan. Laakiin dee waddanka sidan laguma sii eegan karo.
Uu dhamasha buu qabaa baa layidhi, ilaa waa wax.
Waa waddanku qarka wuxuu u saaran yahay inuu dumo, inuu ku duldumo iyo qarka u saaran yahay. Marka waa in loo tagaa oo laga badbaadiyaa waddanka, amaba ha la taliyaal ha loo noqdo, ha loo geeyo guddi nusdambeeda.
Amaba ha loo mataqaanaa dad ha lala magacaabo. Waddankani badbaadu u baahan yahay, waayo Somaliland sidan hadda ay ku socoto ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma aha. Marka waa waddanka waa in laga badbaadiyaa loona tagaa.
Maanta Maraykankii maxaa ka soo kordhay? Dadka arrimo badan bay isla hoos marayaan, xitaa qadadweyntii qaylinaysaa narko balaayo dhuraysa, yuhuud bay dhulkii siinaydanayaan.
Oo yuhuuddu iyagayba u tagtay. Yuhuudda hadday annaga noo timaado, annaga waxba kama qabna, iyagayba hadda waa tii
Dee Xasan baa jaya u saxeexay bay yidhaahdeen reer Xamarkii. Waxay yidhahdeen Xasan baa baddii Berbera u saxeexay yuhuud bay lahaayeen.
Ma waa Maraykan uune, Israel ma iman, laakiin dee Israel iyo Maraykan way isla socdaan.
Maraykan haa.
Mar hadduu Maraykan yimaado, Israelna way la socotaa, laakiin dee iyagayba hadda maxay ahayd gabadhii ahayd la taliyaha Netanyahu, wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaha u ahayd mise ku-xigeen bay ahayd, waa tii interviewgii laga qaaday ay lahayd wadahadallaha Soomaaliya noo socdo, arrinka Xuutiyiintaanu ka wada hadlaynaa iyo Iiraan sidii looga hortegi lahaa. Marka haddee fallaadhi waxaa la yidhi gilgilasho kaagama go'do. Fail Soomaaliya hadday yidhaahdaan yuhuud baanu diidan, dee yuhuud iyagaabay dhex fadhidaaba. Ta kale dadku inay beenis ku sheegaan ma aha oo dee Israa'iil meel walbay joogtaa. Waatuu Netanyahu u lahaa qof walba oo smartphone haysto Israa'iil, waana runtiioo dee softwareka lagu shaqeeyo iyagaa soo saara softwarada qaarkood.
Iyo halkaa markii inaan su-aal kaa weydiiyaan doonaya, Soomaaliya sidee bay Turkiga iyo Israa'iil isku qabadsiinaysa?
Dee waa arrinkay Israa'iil doonaysa inay ka hor tagto, waayo Turkigu saldhig military oo satellaytyada gantaalaha laga tija
Dee iyo dayax gacmeed buu ka ganayaa meesha, laakiin hay sidee isku qabadsiin kartaa labadaas dee?
Dee mid unbaa meesha laga saaraya. Israa'iil meesha waxay u soo gelaysaa inay Turkiga meesha ka saarto, taasoon anigu ku taageersanahay.
Haddii Turkigii laga saaro, Turkigii miyaanu markaa dhinacan Somaliland usoo jinjeersanayn?
Israa'iil baan taageersanahay.
Iman maayo.
War waa munaafiq Turkigu noo iman maayo, waa munaafiq Turkigu.
Balaaya ha u yimaado.
Wuxuu hunguri unbuu doonayaa, ma inuu dan u hayaad moodaysaa? Fail Soomaaliya kalluunkuu ka gurtaa, macdantuu ka gurtaa.
Kalluunkuu ka
Iyagu waa doqomo, waxba ma kala garanayaan. Batroolkoodana wuu guranayaa, wuu la baxayaa, meel cidlay soo istaagayaan sida Haiti.
Maalin dhaweyd mar dhaweydaan Istanbul tegey, kiilooga wuxuu marayaa 2, $3 iyo $2 kalluunka.
Ha, dee waxaa weeyaan waa kalluunka waa kalluunka halkaa laga waa kalluunka halkaa laga keeno.
Kalluunkiyo fresh oo laga keenay wadankii.
Marka waxoodii baa la guran, iyagu waxba ma oga, waa xoolahaasi mataqaanaa waxba ogeyn.
Awala $15 iyo 20 buu ka ahaan jiray, iminkana $2 iyo $3 buu maraya.
Intaasoo kun oo tan buu bil walba kala baxaa, laakiin dee iyagu ma gara, iyagu dee waa in yar baa Xasan Sheekh eeg xaqulqalin baa wax lagu siiyey.
Beerdhey beerdhey afar kun oo tan buu beerdhey 5,000 oo tan buu kasoo qaatay.
Qolka u daajay Muuse.
Ha, marka waa kan hadda Sacuudigii waa kan uu leeyahay kalluun baan doonayaa, Somaliland kalluunka ha ii soo dirto, oo arrinka Yeman ee kalluunka awal u diri jirtay waa tan ay dhibaatadu ka dhacday. Marka innaga naftigeennu dee waa inaynu fursadaha laga faa'iidaystaa. Cabdiraxmaan Ciro ama Maraykan ha Maraykanku dee uuba yimid, ama dowladaha kale waa inuu keenaa fursadahan uu ka faa'iidaystaa. Laakiin waxay dadka ku dacaydayaan ama ku quuqiyaan ma jirta fail Soomaaliya, waayo iyagii baa fashil ah oo meel walba fashilaad la taagan oo magacii Soomaalidana mataqaanaa ceebeeyey oo adduunkii oo dhan. Waatan hadda Maraykan muxuu ahaa laga wada haysta sanka, dhibaatadaa iyagaa keenay. Soomaali qurmis iyagaa magacii Soomaalida qurmiyey ilaa Yurub meel walba. Marka dhibaatoo dhan iyagaa isku keenay. Laakiin dee mataqaanaa innagana waatan waxay nugu yihiin ay dabada naga nahaystaan, ay nagu dhegan yihiin ee meel walba isbaarada ay dhigteen. Laakiin dee hoggaan adag bay Somaliland u baahan tahay oo dadkan cawda u jaro, gooyo mataqaanaa oo mataqaanaa meesha
Waar sheeyow sheeyow, Maraykankan yimi haddaanu ictiraafkiina siinin, sababtuu inoogu yimi maxay tahay ee uu saldhigii leeyahay ugu soo fadhiisanaya?
Dee Maraykanku lacag buu ku siinayaa haddaadan adigu hadlin oodan wax ka saxiixan oo heshiis la gelin. Maraykanku meesha uu kaa kiraysanaya lacagunbuu ku siinayaa.
Muuse inu diraynaa.
Maraykanku mid ogow, dantiisuu eegta.
Muuse inoo soo saxiixaya.
Ha, Maraykanka dantiisuu eegta, adiga dantaada marnaba ma eegayo Maraykanku. Marka waxaa weeyaan Maraykanka, laakiin haddii la yidhaahdo Somaliland lala saxiixdo military difaaca, aniga too horeysan doonaya waxaa weeye inuu waddankan difaaco oo uu ka difaaco Shiinaha, uuna bixiyo lacag iyo military labadaba, inuu bixiyo iyo qalab military Somaliland ay isku difaacdo, waataan doonaya in lala saxiixdo. Laakiin haddaanu Cabdiraxmaan Cira isagiiba dhaqaaqin, Maraykanku markaa way kaa faa'iidaysanayaan, resourcekaagana way qaadanayaan. Haddaad adigu dayacan tahay arkaan, waxaa weeyaan saldhiggiisa militarigana Afghanistan oo saldhig military uu ku lahaa oo lagu ataagay buu silig intuu ku wareejiyey buu saldhiggaa keliyuu ilaashanayay, waxba kama gelin isagu.
Berberadaasuu joogay, halkaa kuu soo dhaafi maayo. Marka qofka dhibaatadoo dhan ay ku dhiciso waa Somaliland. Marka waa in heshiis adag adag lala galaa. Anigu Maraykanku in yar inji ugama tageen. Heshiiska ugu adag waa in laga saxiixa, hadday noqoto military iyo hadday noqoto mid dhaqaale labadaba. Haddaanu saxiixin, dee waxaa weeyaan waa in la yidhaahdo, adeer, adduunka kalaa kuu baahan, iska soco. Waa in la yidhahdo, waayo dantaada waa inaad ka shaqaysaa, ma garanaysaa? Waa Maraykanka waxaa khasab waa in lagaga dhigaa Somaliland inuu difaaco, waayo Shiinihii baa wuxuu ku wadaa weerar aan yarayn. Somaliland ninka ku wado waa Shiinaha iyo Turkiga ee doonaya Somaliland inay baabi'iyaan. Maraykanku waa inuu difaaciya difaaca. Ted Cruz baa shalay wuxuu wareysanayay gabadhii, maxay ahayd, u qaabilsanayd Afrika. Waa khalad arrinkaasi. Waxay ahayd mar hore in la yidhaahdo hawsha Somaliland inaad bilowdaan. Maxaa maanta loo weydiinayaa su'aal? Maraykanku waa inuu soo dhaqaaqa. Dadkii la xisaabtami lahaa we waa Ciriya dowladdiisii. Xaguu joogaa wasiirka arrimaha dibadda? Bashiir Goodoo Washington jooga, xitaa hadda Hargeysuu joogaabaa nala leeyahay. Marka waddankan wuu dayacan yahay. Cabdiraxmaan Ciro dee sidan kuma uu sii socon karo. Waddankani waxaa weeyaan waa in la badbaadiyaa oo loo gurmadaa, meel walba, dibadda iyo gudahaba looga gurmadaa, waayo waxaan socdaa waxa la aqbali karaa caqliyan ma aha.
Jeeyow, Su-aal, Jeeyow.
Jeeyo, haddaynu Cabdi Aynu dirno Muuse ka waran uu inoo soo
Ku soco.
Baluka aad Muuse lahayn, ila Muuse meesha madaxweyne kama ahayn. Bal galmuudka madaxda waxa qoladii wax loo dhiibay baa lala xisaabtamayaa. Jeeyow, waxaynu arkaynaa kolley in dee ictiraaf iyo wax la sheegsheegayo. Haddana dee Maraykankiina waynu arkaynaa oo Berbera marba diyaarado ku imanayo, oo maantana waxaaba lalahaa qaaraan dee tegeyn baaba yimiba oo dee saldhigiiba soo fadhiista. Maraykanku dee isaga laftiisu ma sahlana, ma ogtahay? Oo dee adduunka waad ogtihiin inta dale uu isaga laftiisuba dee uu tegay ee dee uu danihiisa ka dhex arkay. Marka inaga lafteenu inaynu ku degdegno maaha oo nidhaahno Maraykan, Maraykan, maxaa Maraykan loogu yeedhi waayey, maxaa Maraykan loo muxuu Maraykan sidan u yeelo, muxuu Maraykan usoo dhaqaaqi waayey? Horta Maraykankan ila waa layska baandhaynayaayo, waxa weeyaan wixii inagu xunna waa layska ignore garaynaya, wixii wanaagsanna waynu ka qaadanaynaa. Adiga maxay kula tahay kajey ahaan iminka sheekadan socota siday u dhacaysaa? Rajo intee leeg baad ka qabtaa Maraykankani inuu ina siinayo ictiraaf buuxa, inaguna aynu, maxaan idhahday, saldhig siino, mise arrintu waa arrin yaroo wax kala kiraysi uun ah ku eeg oo ah inaynu inaguna saldhig ka kirayno, isaguna dee waxoogay lacaga inaga siiyo saldhigga dee, ama ha badnaato ama ha yaraatee?
Wallaahi horta Maraykan rajada aan ka qabaa inuu Somaliland ictiraafo, anigu run ahaantii Maraykan sidaan u ogahay waa waddan waddamada adduunka ugu weyn, laakiin hegemonigiisii ama Maraykan awooddiisii waa waddan ay sii daciifayso. Hase ahaatee ha sii daciifto ee Somaliland waxay fursadda meesha taal waa Donald Trump, waayo Donald Trump xaggana Soomaalidii wuu ka neceb yahay, xaggana adigii haddaad ka saxiixatood aad ka dhaadhiciso Somaliland, wuuna og yahay Somaliland inayna Soomaaliya ahayn, waxbuu kuu oggolaanayaa, ictiraaf wuu oggolaanayaa, amaba hadduuna ictiraaf oggolayn package-kaa Taiwan ay haysato oo kaluu ku siinayaa. Laakiin Maraykan anigu rajo kama qabo. Maraykan keligii isagoon lala hadal, Maraykan baa intuu wax kuu soo gooyo isaga wax kuu goynayo kuu oggolaanayo anigu ma qabo. Waxaan aaminsanahay anigu Maraykan waxaa lagaga heli karaa in lala hadlo, miiska loo fadhiisto, lagu qaraaco oo la yidhaha xaqa Somaliland halkaas soo dhig. Taa wax waa lagaga helayaa Maraykan. Laakiin Maraykan inuu isaga intuu garto maanta oo uu yidhaahdo Somaliland, dee way garanayaan senatarada qaarkood, way garanayaan Ted Cruz iyo Scott Perry iyo way garanayaan Pennsylvania laga soo doortay, senatarada qaarkood way garanayaan. Laakiin Trump ma aha nin garanaya arrinkaasi, nin garanaya ma aha. Laakiin Trump waxa lagaga heli karaa in lala xisaabtamo, miiska lala fadhiisto, waana give and take, adiguna wax qaado, anna aan wax qaato, ictiraafkana ku dhawaaq. Markaa wuu ogolaanaya Trump, waa laga heli karaa arrinkaas, taa waan aaminsanahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay innaga yaa inoo matala Somaliland, away dadkii inoo hadli lahaa, inoo soo jari lahaa xaqeenna waxaan u baahannahay. Taasaa meesha ka maqan. Taa Cabdiraxmaan Cirow hadduu daacad ka yahay waa inuu soo diraa guddigii.
Arrimaha dibadda u qaabilsaneed tiimku waa inuu soo diraa, lobbygana uu sameeyaa. Midna ogow, waxbaa isbedelaya Maraykan sanadka soo socdo. Trump madaxweyne ha ahaado, laakiin doorashada soo socotee Kongareska waa laga sitaa xisbigiisa Republicanka. Demoqraadigaa laga yaabaa inay yimaadaan. Wax weyn baa isbedeli doono Maraykan. Marka intaanay wax isbedelin, dadka innagana taageersanna ay joogaan senatarada ama congressmanka, waa in laga faa'iidaystaa fursaddaas oo laga midho dhaliyaa intaanay wax isbedelin. Cabdiraxmaan Cirana waan u sheegnay sanadka horaantiis, sanadka dhexdiisaan u sheegnay, albaabka fursad kuu taagnaanaysaa ma jirto. Maraykanna waa in lagu qasbaa oo la yidhaahdaa, weliba laga saxiixoo la yidhaahdaa Somaliland waa inuu difaaco, waayo Somaliland waxaa weerar ku hayo Turkiga iyo Shiinaha oo doonayo inay Somaliland baabi'iyaan ama xididada u siibaan ama Somaliland. Shiinuhu wuxuuba doonayaaba Geeska Afrika oo dhan. Waa kan wafdiga culus u soo diray shalay Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Wuxuu doonayaa Geeska Afrika oo dhan inuu isaga la wareego. Maraykankana taasaa dagaalka uu kula jira Shiinuhu waa Afrika loo tartamaya. Meesha lagu tartamayana waa Geeska Afrika. Marka waddamada Khaliijka naftigooda, Sacuudigii baa ka mida waddamada hadda soo galay Geeska Afrika, Imaaraadkoo nala joogay. Marka waa in laga miro dhaliyaa lana lisaa Maraykan wixii loo baahan yahay, hadday xag dhaqaale noqoto iyo xag military labadaba waa in la dhammaystiraa. Laakiin sidan hadda ay ku socoto, dee bishan December waan arki doonnaa. Cabdiraxmaan Cirro waatuu nagu yidhi bishan wax weyn baa soo socda. Waatanay leeyihin reer Waddani, sugaay sugaay, wax weyn baa iman doone. Bal wixii weynaa baan sugaynaa bishaas, Ilaahay ha ka dhigo. Laakiin anigu sidaan arko Maraykan
Hadda abu soo fadhiistay jeeyow, haddayba ciidamadiisi yimaadeen saldhiggii oo iminkaba joogaan, ictiraafkiina aynaan maqal isagoo ku dhawaaqay, hawshiisiisa umay hirgelin, dabeetana innagana ictiraafkeennii meesha kama maqna.
Ma Maraykan imaanay mid ogo, Maraykan dantiisuu eeganaya, kuma ictiraafayo. Maraykan isaga waxaa muhiim u ah inuu saldhigga halkaa uu ka furto, halkaana uu hawshiisa ka fushado, Afrikana uu halkaa uu ka galo, oo badda casna uu ka ilaashado. Waayo Maraykan waxba ku siin maayo, cidina wax free kuma siiyo. Laakiin waxaa weeyaan marka aad la hadashid, aad la bargain garaysid, aad maaragtay cadaadis ku saartid, yes, wuxuu kuu ogolaanaya, waxna waad ka heli kartaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay, yaa innaga inoo hadlaya, yaa ka faa'iidaysanaya wixii waxaynu xitaa waxaynu ka faa'iidaysan weynay waddamadii hore. Taiwan baynu ka faa'iidaysan weynay.
Su'aal baan Ma ku weydiiyaa?
Ah, ku soco.
Waniba
Cabdirasaaq uu soo qabso, calaykum asalaam.
Iminka
Ninka Cabdirasaaq ha ku ka dhacay, Cabdirasaaq uu soo qabso dee.
Intaynu iminka maqlaynaa waa intii Muuse Biixi uu hore u qabtay. Dowladdan iminka timee sanadka joogtaa iyadu mama ogola ictiraafka dee. Marka saa loo eego, ila wafdi buu diri lahaa isagoo dhaqdhaqaajinaya, waxba la arki lahaa ya.
Wasaaraddii arrimaha dibadda oo ahayd wasaaradda ugu muhiimsan buu Cabdiraxmaan Cira uu shutdown ka dhigay. Wasaaraddiiba ma shaqaynaysaba. Wasaaraddii arrimaha dibadda waa inuu ka shaqaysiiyaa. Tiimna waa in loo magacaabaa Maraykanka, team lobby waa in loo sameeyaa. Eg, hadduunan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kharash ma hayo, kharashka waxaa ka bixinaya Taiwan. Taiwan lobby bay leedahay, lobbyga Taiwan buu isticmaali karaa. Hadduu leeyahay kharash ma hayo, Imaaraadku way bixinayaan. Ismaaciil Cudur Geelle oon iska soo horjeedno, baleeg inay wax khaldan yihiin baan idin tusayaa. Imaaraadku wax walba ogol yihiin, lacag bay ku siinayaan, hub bay ku siinayaan, laakiin isagii baan daacad ka ahayn inuu Ismaaciil Cudur Geelle uu ku furo daaqadda naaraha, inuu ku furo ma ogola ama la dagaalamo. Isagii baa waddankiisii lagu kor maamulanaya. Oo waxaynu aragnaa barasaabka Caateeyo loo magacaabay, layidhi ii magacaab Berbere iige. Yacni markaa waxaa weeyaan Imaaraadkii kula socday maxaad u malaynaysaa? Waa tan laleeyahay DP World baa ka hor timid oo ka qaylinayso. Maxaad markaa u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro? Anigu taan aaminsana waxay tahay Maraykan iyo waxan ba ha ii dambeeyaane, bal ninkan waddanka laga badbaadiyo, hana loo tago, tiimna ha loo sameeyo nusdambeed ah, oo haddii la doonayo waddankan inuu sii socdo oo uu shaqeeyo. Waayo sida hadda wax ku socdaan mid la aqbali kara ma aha. Yani waxaa weeyaan waddankani waxaa loo baahan yahay the right track in la soo saaro. Tareenka wuxuu saaran yahay waddo khaldan, waddada saxa ah waa in lagu soo duwaa. Cabdiraxmaan Cirana la yidhaahda waddanka sidan aad u maamulaysid ma shaqaynayso, sanadkii waxaad ku dhammaysatay fashil baad ku dhammaysatay. Marka waxaa weeyaan ma sanad kale oo fashila inoo bilaabmayo? Maya, ma sii shaqaynayso. In laga dhex adeegto waxa socdo, in marba ma taqaannaa jabhado ay samaysmeen, waxaas waddanka ma shaqaynayso. Dowladnimadu waa hirgelin sharcigoo la hirgeliyo weeyaan. Haddaadan dowladnimada sharciga aad hirgelin karin, Dee markaan waxaynu dowlad u sheeganaa meesha ma taal, ma taal meesha waxaynu dowlad u sheeganaa. Maraykankana waa in laga faa'iidaystaa laguna khasbaa inuu Somaliland difaaco ilaa Somaliland ay technologyga ay isku difaacdo ay ka heliso. Waayo Shiinuhu waxaynu aragnaa dardar weyn, wafdi weyn buu u soo diray. Wafdigii Ilaah baa weyne, wafdigii shalay socday waddamadaa isku maray waa wafdi ka yimid CPP da, xisbiga haysto Shiinaha haystay. Message-kooduna waa isku ballaadhin badda cas. Marka waxaa weeyaan Maraykankuna wuu og yahay, nimaad og tahay baa la yidhi, muxuu ahaa, looma fadhiga aad ku og tahay looma sara. Wuu og yahay Maraykanku, hamoodina inuunan ogeyn waxa socdoo dhan, wuu og yahay. Laakiin waxaa weeyaan wuxuu ku arkaa waddan yaroo Afrikaana oo la aqoonsan, dantiisa yuu fuushanaya. Laakiin iyaa looga baahan yahay in la yidhaah, adeer, waxa yaga halkaas soo dhiga xaqa yaga. Somaliland waa inay danteeda u hadashaa, waayo adduunku sidii hore ma aha. Haddaad Maraykan wax ka weydo, waddamo kalaa jira ood ka helisid oo kuu baahan. Marka Maraykankuna taa wuu og yahay, laakiin waxba macno kuma samaynayso. Saldhig baa halkan laga furtay, lacagna waa lay siinaya. Dee siyaasaddu saa maaha, sidaana uma shaqayso. Waayo Ilaahay naguma keena, berri hadduu dagaal dhacana khasaaraha ugu weyn Somaliland buu ku dhacayaa. Maraykankuma dhacaya, Somaliland buu ku dhacaya.
Laakiin Jayow-
Dhulka waxaa iskale Somaliland. Ha ku soco.
Jayow, su'aal baan ku weydiiyey. Matalan waxaynu ognahay, eeg iminka inankaan si fiican buu laftiisu dee su-aasha eeg. Waxaan anigu ma qabo maanta Maraykanku waxaynu doonayno inaan ogeyn. Maraykanku waxaan qabaa wax alla waxaynu doonayno, hadday noqoto ictiraaf, hadduu tahay waxaynu doonayno wuu ogyahay, hadday doonto isaguna wuxuu inaga doonaya waynu ognahay.
Waa kii Muuse u soo sheegay.
Haa, dee marka waxaan horta Muusa soo sheegay, Muuse meesha waynu garanaynaa, wasaaradda khaarijiga way sarkeen, baarlamaanka way sarkeen. Muuse hawl badan buu soo qabtay. Midda labaad, markii Laascaanood dagaalka lagu qaaday waynu garanayna halkii arrintu maraysay. Anigu mar safaarad kaloo iyana haddii xasaasiyo Somaliland, ninkan iminka aanu sheegaynay iyo Somaliland waxay kala doonayaan iyadoo la seexo mooye, waxaan qabaa inay yihiin wax miiska yaalla. Maraykanna wuxuu doonayaa in miiska taallo, inana waxaynu doonaynaa miiska uu yaallo. Midda labaad, marba qoladii eeg, inagu maanta waynu baahannahay, yani baahi baynu qabnaa maanta haddaynu nahay xagga security-ga, haddaynu nahay xagga meel kasta. Marka anigu waxaan qabaa Maraykanka xataa waa in tansiilaad la siiyaa uu waddanka yimaadaa. Waxay u noqonaysaa amni bay inoo noqonaysaa, balaayo badan oo inagu soo dhiiranaysa baa meesha ka baxaysa. Haddama garatay, Maraykan laftiisu eeg, Maraykan laftiisu waa dowlad weyn, dooni maayo meel uu sharciyadiisa uu dee sharciyadeeda uu boobo oo dabeedna tii Somaliland, tii Soomaaliya weyntiina ay qayliso oo wogay waxa meesha carqadaha meesha yaalla. Isaga iyo Imaaraadku waxay doonayaan meeshan markaa inay sharciyad ay ku soo galaan oo si fiican markaa dhowto ay waxooda u ursadaan oo ay uga faa'iidaystaan inay sameeyaan. Anigu waa ra'yigayga qabo weeye. Maraykanku dooni maayo Somaliland oo caynkan oo inuu iska soo galo, uu yidhahdo dabeed kaama kaco oo dabeedna halka eeg. Dee taasi ma samayn karo. Maraykanku waa dowlad weyn weeye, wuu ogyahay Somaliland, Soomaalidana wuu ogyahay wixii Xamarka gaadhay buu ogyahay. Tan iminka Xamar joogto way ogtahay inay meelba ay u gashay oo meelba Chinihii meeshan ku jiro. Marka anigu waxaan qabaa Maraykanka laftiisu maanta dana inaga inooma hayo. Wuxuu doonayaa meeshan inuu soo fadhiisto, China iyo waxana uu kula dagaalamo, waayo waa meesha keliya u bannaan iminka markaad Africa. Marka anigu waxaan qabaa hawshan ay iska tahay hore ay dadkaasi wadaan. Xataa iyo Imaaraadka laftiisu ay doonaysa Somaliland in la ictiraafo, dabeedna ay sharciyadaasi ay si fiican markaa dhulta ugu dhaqanto oo ilaa kuwana hor had iyo jeer hortaagane. Marka anigu waxaan filaya marka maanta looma baahnaba kuwani, wax soo dhammaaday weeye, khasab afka laga gelinaya haddii diidan yahay, haddii kaleba. Asalaamu calaykum.
Niyo horta anan yar baxaya. Dee Maraykanku Somaliland halkuu ka taagan yahay hadda isu sheegi mayne, waynu aragnay. Miisaaniyadda 2026-ka lacag buu u qoondeeyey. Allahuma salli calaa. Maanta dee wadayaarkii dadka kale ah weliba necebe cadowgaay waxay isla dhex marayeen waraaqo hor yaalla baarlamanka Maraykanka loo gudbiyey ictiraafka Somaliland. Allahuma salli calaa Maxamed. Trump baa ka hadlay. Dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin maagan badan iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo madaxweynahan uu maagayo Trump wuxuu ku socdaa inuu ictiraafo Somaliland, wuxuu fogeynaya Soomaaliya, ma fahanti? Marka xaggana dee Maraykanku waxa quru ilaashadaaba dee waa Taiwan.
Taiwanna xaggan bay wax ka karkarinaysaa. Ede laakiin inagu halkii aynu taagnayn baynu cagaha la dhacaynaa. Horsocod male dowladdani. Geelkiiskaas aad aragtay ayuu soo ururiyey. Iminka wakaa marba laba bedelaya. Wasiirkan arrimaha dibaddu waa nin aqoon leh. Haddii uu xil iska saaro uu kulansiin lahaa labada madaxweyne, Trump uu la kulmi lahaa Ciro, ma fahamte? Marka dowladdan baa dee yara fadhiidee. Sida kale de waxay u bisilyihiin sida dee dadku dee indhaha dee caalamka, ma fahamte? Dowladdan waxaa kala goynaynin dee beer bisil.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ma ka qaataa Iimaan iyo Jeeya in hogaaminaya horta?
Haa, ku soco seerow, ku soco.
Haa, war waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley maanta jimca iska ahayd, caawana waa iska weekendi. Marka taa laga yimaado, dee banalka waxaa ku saarantihiin malaa dee dadka ina daawanayo waa 200 iyo dhowr iyo soddon. Waa barshaashada inoo garaacayaan qolka inaga xidhmin. Dee live callkana qarxiya bilaa calaykum, landersku lacagna ma siisaan, halkaas un baynu iska dhegeysanaa. Dadkeena reer Somaliland waxaad moodaa in faraha laga hayo moogta. Marka aniyahow siyaasaddii Somaliland, I think waxaan u malaynayaa sanadkan iminka ayaamaha yar inooga hareen, waxaan filayaa way kala qaybsami doontaa siyaasadda Somaliland. Labun bay noqon doontaa, ama mid ku xidhan waxay noqon doontaa Abu Dhabi, maxaan ku dhahdaa isheeg, Taiwan iyo USA, ama waxay noqon doontaa mid ku xidhan China, Qatar iyo Turkey. Because thank you, waad mahadsantihiin. Live callkana qarxiya, aadna waad mahadsantihiin landersco. Aniyahow waxyaabahan dowladdu ay u samaynaysa, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, aamusnaanta, isku dirka reeraha, maxaan ku dhahdaayay abla ablayntan, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg. War aad baad u mahadsantihiin, live callka noo qarxiya landerscow, waanad mahadsantihiin. Maxaan ku dhahdaa, qolkana inoo share gareeya bilaa calaykum. Debateku ama dooddu waxay ku wanaagsantahay in dee dadka ku dhegaysanaya ay ku dhiirigeliyaan. Waxba libaaxiya ninkama rabna, alxamdulilah, meelo wanaagsan baanu joognaa. Bariiskeena yarna waanu iska helnaa, alxamdulilah, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Laakiin dee noo gargaraaco, live callkana noo qarxiya bilaa calaykum. Intaasunbaa inoo muhiima si aanu qolkan isaga ka ay xiran iyo marka taa laga yimaado, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxay noqotay madhalays bay noqotay, sababtoo ah xukuumaddan wadani iyo maxaan ku dhahday ii sheeg ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah waa fashil cad, sababtoo ah wax isku xidha uu la sameeyey, maxaan ku dhahdaa, White House-ka iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg waaxdan arrimaha dibadda ee Maraykanka haba yaraatee wax ka jiraa male. Lobby baabaad ka hadlaysaan idinkana. Intani aad arkaysaan ee Ted Cruz uu wadwaday iyo biilashanba waa biilashii uu ka tegay kulmiyihii hore. Wax kale oo maxaan ku dhahday laga daba wadwaday haba yaraatee ma jiro. Waa ballamihii hore. Isbedelkii markuu ka dhacay Somaliland way yimaadeen Maraykanku. Maxaan ku dhahday ii sheeg, Masar Cira waa loo sheegay, hurdada ka kac baa la yidhi, arrimahaasaa jiraa la yidhi. Three times asinga waxaan u malaynayaa way is arkeen, laakiin waxaan filayaa in Maraykanku aad moodo inuu ka cagajiidayo Somaliland, sababtoo ah mar walba horta adduunyadu dal waliba wuxuu daneeyaa waxa dantiisa ah iyo waxa danta dalkiisa iyo qarankiisa ah. Laakiin Somaliland waxaad moodaa siyaasaddii ahayd war macdanteena iyo shidaalkeena Maraykan oo ka faa'iideyso, waayo Somaliland maanta waxay haysataa fursado badan. I think waxaan filayaa Ruushka oo kale uu danaynayaa, maxaan ku dhahday, Somaliland. Space horena wuxuu ku lahaa Berbere, inaad ogtihiin in kale ma aqaan. Xaafadda la yidhaahdo Mosque Berbera, maxaan ku dhahday ii sheeg. However, space waxaa iska jira iska qufulan oo badda hoosteeda uu ku leeyahay Ruushku, berigii Afweyne uu keenay. Maraykanna waa ugu dambeeyey, waa laga kareeyay meesha. Anyway, Chinaha laftigiisu waa quwadda iminka, maxaan ku dhahday, adduunyada kusoo korortay, teknolojiyad hadday noqoto, shuuciyiinta dhaqaala hadday noqoto. However, Chinaha laftigiisu wuu isballaarinayaa, laakiin siyaasadiisa ah one policy wax la yidhahdo, wuxuu doonayaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagu Soomaaliya unbuu u arkaa. Daas waa marka inagana taasi dan inooguma jirto, laakiin hadda xawli bay u socotaa, maxaan ku rahday, dhaqaalihiisa Chinuhu.
However, next week anuu shirkad, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, samaysa bayteriyada iyo gawaarida oo iminka najaxday ayaa waxaan la sameeyey xiriir contact ah. However, waxay ii sheegeen dee Somaliland, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, hadday doonayso inay nala samayso xiriir ganacsi iyo, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, iyo inaan meesha tagno, waan soo dhaweynaynaa. Annagu waxay idhahdeen dowlad waxba nagamay gelin oo maaragtay siyaasadahan ah one policy-ga iyo, maxaan ku rahdaay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo however nama qusayso. Taa laftigeeda hadday samayn lahaayeen, dadka ku nool Somaliland way soo noolaan lahaayeen, sababtoo ah shirkad weyn oo, maxaan ku rahdaa, wax laga iibsado oo, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, branch ku samaysa Somaliland, maxaan ku rahdaa, intaasoo tan, maxaan ku rahdaay, barwiigle u rarata macdanta ama keentaba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, warshadihii keenta meesha, dee dadku way ka faa'iidi lahaayeen. Markay ugu yaraato dee ilaa 100,000 oo qof oo kale waxay ka heli lahaayeen, shaqay ka heli lahaayeen, oo dee bini'aadanku sidoodaba waxay tamariyaan markay shaqo helaan. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa meeshan Maraykanku wuxuu doonayaa qawda maqashiya waxna ha u qabanin. Maraykanka waxaa la eegaa siyaasadihiisa. Wuxuu ku leeyahay waxaanu danaynaynaa ayaanta dhaweyd iminka khudbaddii, maxaan ku dhahday, Ted Cruz siduu wax u akhrinayay iyo siday wax u doonayaan Maraykanku iyo inay accept gareeyaan, maxaan ku dhahday, ii sheeg, recognizeka Somaliland oo, maxaan ku dhahday, ii sheeg, uu soo dego safaaraddiisa, spacekiisa si qumaatiya uu u soo dego, ugu yaraan, maxaan ku dhahday, saddex shirkadood, afar shirkadood oo, maxaan ku dhahdaa, mineraalka ka shaqeeya uu keeno. However, intaasaa inagu filnaan lahayd. I think waxaan u malayn lahaa dee dadka reer Somaliland bari ilaa min galbeed dadku iska dhiigaysan lahaayeen oo, maxaan ku rahdaa, dee bini'aadamku hadduu shaqo helo, nabadgelyana uu haysto, sharci iyo kala dambeynna uu haysto, however, maxaan ku rahdaa, caafimaadka iyo arrimahan socialka iyo however indhahay soo qaadi lahaayeen. Marka dhakhtaro la sameeyo, dawooyin quality le lasoo iibsado, raashin quality le la keeno dalka, sharciyaddii iyo kala dambeyntii lasoo celiyo. Laakiin however waxaasoo dhan waxaad moodaa dee waxaa la yidhi diblomaasi baad doorateen, qoladii waddan waxayna lahaayeen dee diblomaasi baanu idiin keenay. Laakiin waxaad moodaa ninkan inaanu baran, maxaan ku rahdaa, arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah inaanu baran, sababtoo ah waxaad arkaysaa hoggaankiisaad arkaysaa iyo, maxaan ku rahdaa, siduu doonayay inuu wax u hago oo, maxaan ku rahdaa, ii sheegda, qofku markuu academic yahay uu dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo however waxa uu dee maaragtay master yahay ama degree uu yahay, however dee waxaad arkaysaa firfircoonidiisaad arkaysaa, waxaad arkaysaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xogeyntiisaad arkaysaa. Wixiiba waxaa laga dhiga wax ilmaadeera. Inan, maxaan ku rahdaa, ninuu adeer u yahay, wuxuu ilmaadeer u yahay. Dee waxaasina dowladnimo maaha, waa iska fashil, waa iska, maxaan ku rahdaa, waa dream un, waa dream. Niyo haddana waxaad moodaa dhibaatada ugu weyn ama xalka uu inagaga iman doono crisis political waxay noqon doontaa, maxaan ku rahdaa, siyaasaddan aynu ku xidhmanay ee Gadar. Gadar totallyba waa Gadar ma siyaasadeedu waa bullshit. Adduunyada meelaha xidhiirka la samaysay eega, waxyaabahay u qabatay eega. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa Carabtan, maxaan ku rahdaa, in isku kaaya dul haysata. However waxay doonayaan macdanteena iyo shidaalkeena inaan dibadda la keenin oo, maxaan ku rahdaa, Geeska Afrika aanay kasoo bixin shidaal. That's why marka waa in pressure lagu saaraa, waa in madaxdaada la siiyaa lacaga badan. Mar walba, maxaan ku rahdaa, xisbigii yimaada waa inay soo siiyaan billion and billions si aanay u fikirin oo, maxaan ku rahdaa, leaderkuna uu u dhergo, dadkuna ay beerka dhulka ugu hayaan oo dawo la'aan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo cunto la'aan, ayagoo resource leh oo, maxaan ku rahdaa, hadda haddaad tidhaahdo Gadar naga iibsa bishii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, 3 milyan oo ariga, ma ogola. Haddana adduunka Australia oo kale waxay kasoo dhoofsadaan ari, Sacuudigu waa kadaalika. Malaa dee Abudabay baaba dee inkastoona dee aanay dad badnayn Gadar iyo Abudabayba, laakiin haddana waxaad moodaa Abudabay iminka dee hilib la qala xitaa waa loo dhoofiyaa. By the way, intaasaaba naruuro ah. Kalluunka oo kale adduunyadu waa hilibka cadi waa very expensive marka la eego, maxaan ku rahdaa, iibsigiisa. Haddaad tidhahda naga iibsada, ma ogola. Marka dee qofka haddaanu wax maaragtay aanu ku siinayn, adna aad waxba siinayn, dee waxba faa'iide male. Laakiin aan lacagun ku siiyo, maskaxdana aan kaa haysto, dalkaada iyo dadkaada iyo aanu horay u marin, inta madaxda ah, maxaan ku rahdaa, hayar dheragto oo kiishadaha ha loo buuxiyo, shacab weynuhuna, maxaan ku rahdaa, bilaa dawo iyo ha noqdaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, iyo bilaa arrin dee suuragal maaha. Adduunku dee waa saas, uma fikiro. Marka madaxdeenna weliba xisbigan iminkana qabsadee Wadani, waxaad moodaa daaqada iska xidhnaa oo Somaliland meelay kasoo galaan la'aa ayaad moodaa iminka inuu isku furay.
Kolley dee dadka siyaasadaha abla ableeyaay reer Somaliland way isaga hor iman doonaan, sababtoo ah dee meeshan Abu Dhabi baa, maxaan ku rahdaa, 4 billions gelisay oo dekada noo dhistay oo boorti wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, quality leh, casri ah, suuqgey fiicanna leh, la rabay, maxaan ku rahdaa, in loo sameeyo waddo tareen oo cargo ah oo ilaa Geeska Afrika waraabisa. However, waxyaabahaas o dhan waxaad moodeysaa de inuu ka hor yimid, uu dee Gadar la soo xirtay. Dee Gadarna waxa weeye broken iyo waxay keenaysaa crisis political. Marka taasina suuragal maaha in maaragta dildilaac uu inagu yimaado, in madaxdeenu xisbiyadu iyo, maxaan ku rahdaa, dadka elite-ka ah ee isku jihada ahaa ee one nationka ahaa waxaad moodeysaa inay iska hor iman doonaan. Marka Cabdiraxmaanna waa ogyahay, isagaana u bareeray. Sababta waxaa u samaynayaana waxa weeye uu fashilka iyo, maxaan ku rahdaa, fadeexadda dul hoganaysa, maxaan ku rahdaa, golihiisa wasiirada, hagistiisa, isku dirka beelaha. Wuxuu doonayaa in failed statekii Soomaaliya burburay 1991kii inuu dadka hoosgeeyuu doonaya iyo 90gii, sababtoo ah suuragal maaha. Dadka landerisku 99% waxay doonayaan in maaragtay dhaqaalahooda iyo canshuurtooda iyo madax banaanidooda iyo resourcekoodaba ay u madax banaanaadaan. Suuragal maaha 2025-ka, 26-kana ay ayaama ka harsan tahay hoostaga, maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, meel fashilantay oo, maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, qaawan oo laga yaababa iminka in terrorismkii uu qabsado meesha. That's why markaa suuragal uma noqonayso madaxweyne Cabdiraxmaan in maaragtay uu fashil ka dhiga siyaasadda Somaliland. Ani waxaan filayaa wuu ku qasban yahay inuu iska laalaabo daaqadahan, maxaan ku rahdaa, uu isku furay iyo connectionadan qaldan ee uu sameeyey. Landeriskuna si cad bay uga hor iman doonaan, sababtoo ah dal dhan baan u saxiixnay 30 sano, waa la sharciyey, baarlamaankaa la mariyey. Haddii la diidayo maalmahaasay ahayd in la diido intaan investmentiga meesha la gelin oo, maxaan ku rahdaa, aanay qarash aanu ka gelin in la diiday ahayd, sababtoo ah suuragal maaha dee ilan jabhad ma nihin. Marka bini'aadanku uu wax kala saxiixdo, waxyaabaha waxaa la doonayaa inay ansax noqdaan oo heshiiskaa la ilaaliyo, si, maxaan ku rahdaa, bini'aadanka kale ama shirkadaha kale kuu imanaya, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, ay dee ay kuu aaminaan. Laakiin haddaynu noqonno, maxaan ku dhahdaa, waxaanaanu shalay qaadanay, dhowr sano kabacdina waanu diidnay, dee arrinkaasi arrin maaha. Saasna dowladnimadu maaha, sida administrationku iyo maamulku saa suuragalku maaha. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan 80-ka milyan uu ka soo qaatay Gadar iyo 300 milyan ee iminka loo soo xambaariyey, waxyaabahaas oo dhan waxay ka hor iman doontaa. Maxaa la yidhi? Macal cune maxay ahayd mahmahdii Soomaaliga? Waa igu yar adag yahay mahmaahyada. Qofka dee hadduu wax iska soo qaato, dowladd wax ka soo qaato, dee ujeedadii iyo mabaadiidii uu ku soo qaato waa inuu ansixiyaa, uu accept gareeyaa. Suuragal maaha intaad dowladd wax ka soo qaadato inaad tidhaahdo haddana aad diiddo, ma suuragelayso. Jabuuti saas oo kale iyada laftigeeda waxay nagu tahay counter attack bay nagu tahay. Waxay doonaysaa in maaragtay dekadaheena iyo horumarkeena iyo dowladnimadeena ay fashiliso. Way arkayseen wasiirkii gaashaandhigee hore berigii, maxaan ku irahdaa, madaxweynihii hore Muuse Biixi, dagaalkii Gooj Cadday nagu dhacay isaga tegay shaqada, weliba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, siyaasad xumadiisa fashiliyey ciidankii qaranka, ee yiri ciidankii qaranka ee Somaliland waa habqan, waa dayow. Ninka noocaas oo kale ah, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, in maanta xil loo dhiibo waxay kutusaysaa taariikh xumada iyo taya xumada iyo jiha xumada uu u socdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Teeraynu arkaynay, waxaynu arkaynay, maxaan ku rahdaa, Hargeysa masalahaynu arkaynay ay noqotay xalanihii labaad. Waxaynu arkaynay, maxaan ku rahdaa, kuwii la shaqaynayay failed stateka ama uu heshiisyada la soo galay oo, maxaan ku rahdaa, terminalka Cigaal Airport loo damiyo, maxaan ku rahdaa, internetka iyo kaamiradaha shaqaalahana la yidhaahdo iska baxa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd horudhac iyo kuday. Laakiin waxa weeye kelmad maamaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa "Big brother watch you", walaalka weyni wuu ku arkayaa kolley. Waxaa samaynaysa dadka landeriska ah ee weliba dhalinyarada iminka kacday ee jiilka afraad iyo jiilka shanaadba way ku arkayaan. Hamoodin inaan lagu ogeyn, Cabdiraxmaan Cirow, lagugumana daawanayo dalkan waxaad ku samaynayso. Suuragal maaha inaanu indhaha uun kaa eegno oo lagaa aamuso. Bari iyo galbeedba waxaa kaaga iman doona kacdoon. Haddaad shalay dadka ku sirtay, maxaan ku idhahdaye, ree hebel looma ogola xilka iyo tolaaya yaa ree hebela, maanta sheekadaas way dhammaatay. Tolkaana waa isbaratay inay caanyo tahay oo, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, diblomasigii iyo wixii shalaanu lahayn, maxaan ku dhahdaa, wartola waxay naga soo bedela inama haygi karee. Ninkani siyaasado kale uu aaminsan yahay, dowlado kale iyo cadowga Somaliland buu u shaqeeyaa.
However, waxyaabahaas oo dhan maanta waa clear weeyaan, waa wax caddaan oo, maxaan ku dhahdaa, ee dibadda yaalla. Ayaan dhaweyd waxaynu arkaynay 48 saacadood gudahood gobolkii Awdal, degmadii Boorame.